Maanta hadala iga buuxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aa joogtaan, horta barnaamijka hala share gareeyo. Tiro aan wax u sheegi kara keensada, tiro aan wax u sheegi karo la imaada. Hadala iga buuxo maanta. Garuubyada iyo meel walbo aa ku jirtaan iyo maxaa la dhahay xisbiyada iyo ururada iyo geliya meelahoo dhan, waxaa la imaataan tiro igu filan oo aan wax ku sheegi kara la imaada. Hadalaa iga buuxo, wax badanaa idiin hayaa. Hadday suurtagal noqotane laba qof ilaa iyo saddex qof waxaan isku dayaynaa inaan soo qabanno oo barnaamijka fikirkooda iyo araahdooda ka dhiibtaan. Laakiin waxa aan wado maanta caqliyan wax idin anfici doono waaye, wax la isku keenayana talo waaye. Marka waxaan isku dayaynaa intay dadka ka imaanayaan muuqaal yar inaan idinla wadaago, cod ahaan aan idiin maqashiyo. Kabacdi barnaamijka aan furanaynaa, qof kastana wuxuu ka dhahayo asigay u taalaa. Saaxiibada soo dalbanaya kaamirada waa ujeeda, insha Allah fursad inaan idin siiya isku daya. Codkan ila dhageysta wax yar.
Doorashooyinka sanadkii qabadka, sanadkii u diyaargarowga doorashooyinka, sanadkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka, sanadkii maqaamka Muqdisho iyo sidii Muqdisho bulshadeeda aayahooda uga tashan lahaayeen, ula mid noqon lahaayeen gobollada dalkana aan u istaagno, islamarkaana aan ka dhabayno in shacabka Muqdisho ay ku helaan matalaad, ha noqoto aqalka sare, ha noqoto golaha shacabka, islamarkaana ay noqon doonaan gobol la mid ah gobollada kale, xuquuqda gobollada kale ay heleenna ay heli doonaan. Taasna waxay ku imaan doontaa wadajirkeenna, midnimadeenna iyo annaga ummadda Soomaaliyeed mar walba u horseedna in aan hormuud u nahay, hormuudnimadaasna ay tahay midda keentay in aan muddo dulqaad samayno, islamarkaana aan u adkaysano, islamarkaana aan mar walba u taagnaano Soomaaliya inay jirto. Soomaaliya ha noolaato.
Okay, waxaa rabaa xasuustiina inaan dib u celiyo qoraalkaas ama dhacdadaas ama hadalkaas. Waxaa laga joogaa ugu yaraan 28 week ama 28 isbuuc. 28 isbuuc markaan ku dhahayo, dhacdadaasi waxay dhacday Janaayo 10-keedii. Xafladda waxay ahayd 9-kii Janaayo, saacadda marka ay isbedelaysay 6 saac habeennimo oo 10-ka Janaayo la galayo. Degmada Yaaqshiiday ahayd. Guddoomiyaha gobolka dadka Banaadir degan iyo magaalada Muqdisho wuxuu u ballan qaaday sanadkan inay tahay sanadkii la heli lahaa maqaamka caasimadda, sanadkii dastuurka la dhammaystiri lahaa, sanadkii maxaa la yirahdaa iyo reer Muqdisho maadaama wax badan ay sabreen xaquuqdooda ay heli lahaayeen. Muhiimadda ma ahan hadalka injineer Yariisow yiriyaa run ah, laakiin muhiimadda waxa waaye dadka bartay sida dembiyada loo baaro. Haddii qof dhibaato gaarto ama ma aragtay la waayo, horta ehelkiisa waxaa la weydiiyaa dad cadow ee miyuu lahaa, yaa suspect ah oo aa ka shakisan tihiin, intuu meelaha uu iskaga daba naqan jiray intee ku qiyaasaysaan, intuu tegi jiray, yuu saaxiib la ahaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga yaabaa adi micno inay kuu sameynayan, laakiin qofkan dembiga inuu baaro rabo micnay u sameynayaan. Micnaha uu u sameynayo waxay tahay raadka qofkaana la raadinaa, meesha uu galayo, meesha uu tegiyo, qofka uu la hadlo iyo qofka looga shakisan tahay inuu waxyeeleeyo. Janaayo 10-keedii wuxuu ballan qaaday 2019-ka dadka magaalada Muqdisho in ay xaquuqdooda iyo helayaan maxaa la yirahdaa ii sheeg maqaamka caasimadda. 2019-ka dhammaaday maraysaa already, bish sideedaadaan gelaynaa, wax kasoo naasacadna ma lahan.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan isdhihi karo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waa lagu qasban yahay inuu xafiiska uu Engineer Yariisow ka tago, maadaama la isku haleynayay, la aaminsanaa inuu yahay nin taabacsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Waxaa kuu soo haray magaca Nabad iyo Nolol. Markaa fiirisid, maalintuu Farmaajo imaaday waa maalintii nolosha dadka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho degan ugu xumeed. Nabad iyo Nolol magacaas waa magac shaati kaleento ah, micno kaleentuu yeelanaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, marka la fasiro, laakiin magacaasuu u muuqda ma aha. Aan u imaana dhacdadeena ra'iisiga ah marka, oo danta aan ka leenahay ay tahay inaan ka hadalno. Waxaa ka dhacay aqalka looga taliyo dowladda hoose ee maaragtay gobolka Banaadir ama Muqdisho weerar argagixisa muu ahaa? May. Waxa dhacay weerar argagixisa ma ahayn, dil qorshaysan oo lasoo abaabulay oo loogu talagalay guddoomiyaha gobolka Banaadir in lagu qaarajiyo ahaa. Dadka kaleentoo dhintana Ilaahay maaragtay jannadii ha ka waraabiyo. Waxay noqdeen sagaarkii daabka la kulmay. Qofaa daab iska tuuray, markaasaa sagaar ordaayo madax uga dhacay, markaasay tiyo dhinto, markaasuu yidhi waaba ugu talagalaba liishaankaasaan ula hela, ma arkayseen. Marka dadka dhintay lagama jeclo Engineer Yariisow, laakiin markasto hadafka waxa waaye qofka danta laga leeyahay. Dad badana waxaa laga yaabaa hadalkayga inay naqdiyaan, social mediaha inay propaganda ka wadaan, dadka in la jahwareeriye la rabo. Kiiskan ani waa dhiman karaa ma ahane, meeshuu ku dhammaanayo ma ka herayo. Ciwaanka waxaan kusoo qoray: dowladda federaalka Soomaaliya kiiskan lugmay ku leedahay mase kuma lahan? Hadal cadaa idinku dhahaa, dowladda Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha u yahay ayadaa kiiskan lug ku leh oo ka dambeyso. Xarunta waxay leedahay kaamiro muuqaalada duubto oo amniga loogu talagalay. Ciidamada NISA la wareegay. Ilaa iyo hadda cid soo bandhigtay iyo maaragtay cid ka hadashay siday wax u dhaceen ma jiraan. Wasiirka warfaafintaa soo istaaga meeshaas, wuu ka hadlay. Wasiirka warfaafinta uu soo istaaga meesha oo ka hadlay waa kuma? Maareeye. Waa ninkii yiri xubno wasiirada iyo dowladda xildhibaanada ka mid ah Al-Shabaab canshuur shiyaan oo magaalada Muqdisho dowladda xubno ka mid ah canshuur bixiyaan. Waa dhamaataba. Ninkaas horu igugu sheegaba see wax u socdaan, maadaama nin wasiir ah, wasiirka ganacsigu xilligaas ahaa, afkiisa uu ka qirtay xubno dowladda ka tirsan inay Al-Shabaab canshuur siiyaan. Way caddahay dowladda iyo ma aragtay Al-Shabaab calaaqaadka ka dhexeeyo. Wax kaleetaa idin rabaa inaa idin sheego. Dadka qurba joogta ah ee aan kasoo jeedin gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waxay yidhaahdaan mar walba dadka gobolka Banaadir degan may la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya siday ula shaqeynayaan? Nin kasta oo mas-uul ah oo xil haayo oo Al-Shabaab ah, marka la farmuuqo oo lasoo qabto oo magaalada Muqdisho yimaado, xil muhiimaha loo dhiibaa oo lagu abaalmariyaa. Qofkan marka warbixinta keenay oo soo sheegay, jisadiisa maxay noqotay? Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qof kasta oo bini aadan ah oo i caabudo oo soomka iyo fadliga iyo waxa aniga aan faray sameeyo, jannuu galaa wuuna ku waaraa. Malaa'igta albaabka jannada u taagan waxay leeyihiin: "Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiina." Meeshaan fadkhuluuha khaalidiina waxay noqotay qofkii wax dilo uun inuu madaxtooyada galo. Qof kasta qofkuu ka dilaysan yahay madaxtooyada Soomaaliya oo gala, xilaana loo dhiibaa. Mukhtaar Robow oo madaxweyne isku soo sharaxay oo Al-Shabaab fikirkeeda waa ka tanaasulo la yiri, ilaa hadda waa xiran yahay. Sababta uu xiran yahay ma ii sheegi kartaa? Maxaa dad u dili weysay oo dadka reer Muqdisho u gumaadi weysay oo Mukhtaar Robow uu xiran yahay? Adi haddaa Soomaalinimo aaminsan tahay, aniga Soomaaliya ah waa kula aaminsanahay, laakiin Soomaalinimada aa aaminsan tahay iyo tayada farqiga u dhexeeya waxay tahay indha la-aana orodaa, laakiin aniga waa xisaabtamaa, lugteyda meeshaan dhigayaan ka fikiraa. Soomaalinimada aan aaminsanahay aniga maxay uga soocan tahay Soomaaliga Jubbaland joogo? Maxay uga soocan tahay Somaliland Soomaaliga joogo iyo maxaa la yirahdaa Galmudug iyo meesha la yiraahdo Puntland Soomaaliga joogo? Farqi weynaa noo dhexeeyo. Waxbarasho iyo caafimaad iyo nabaday haystaan. Dowladda federaalka canshuurka ma qaado, wiilkooda bajaajka wato, askarigooda booliiska ama diliyo. Dad nabad ku wada nool waayo.
Laakiin aniga markaa aniga dhahayo, waxaan ku hadlaa codka dadka degan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Shaqadii ma aadi karo, isgoolkii ma aadi karo, dowladdii iima roono, argagixisadii iima roono, nacaybka iyo ma aragtay xumaatida la ii qabo wax aniga igu kooban waayo. Qof kasta oo magaalada Muqdisho imaadane danuu u imaadaa, dantiisa markuu ka dhammaystane magaalada Muqdisho wuu ku jisaaraa, ama dadkeeda ha dilo ama dadkeeda ha soo caayo, ama maxaa la yirahdaa ii sheeg dadkii mas-uuliyiinta soo mareen cagta ha la maro. Waxaasoo dhan muhiim ah. Maxaa muhiim ah? Yaa ka dambeeyey dilka loo geystay guddoomiyayaasha degmooyinka ee dhinta, Allah u naxariisto, iyo dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir? Waxaa ka dambeysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa ka dambeysa CID da, waxaa ka dambeeyaan ciidamada NISA, waxaa ka dambeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaa ka dambeeyaan dad xil ka haya gobolka Banaadir oo Yariisoo raba inay boos ka dishaan. Anaga Soomaaliyaa nahay, wax ma nugu dhex qarsoomayaan. Boqolaal qarax iyo boqolaal mishina gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ka dhacday, laakiin kan waa ka duwan yahay, wejiyaal badanuu leeyahay. Boliis ma ihi, qaadi maxkamadeed ma ahi, dembi baare ma ihi, laakiin waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh dadkan dhintay sababta ay ku dhinteen inuu ogaado. Amarkooda galay, yaa ka dambeeyey, yaa lagu sababay. Ilahi subxana wa tacaala Haaruun iyo Qaaruun inay isdileen, labada isla dhasheen oo Nebi Aadan u dhalay, Qur-aankuu noogu sheegay, waa noo sheegay siday u duugeen. Markii maxaa la yirahdaa ii sheeg Nabiyullaahi Yuusuf uu riyada arkay, uu maaragtay la hadlay aabihiis Nabiyullahi Yacquub, wuxuu yidhi: "Yaa abati inii ra'aytu lii 11 kowkaba washamsa walqamara ra'ayta lii saajidiin." Adoogiis muxuu yidhi? Qaala: "Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa aqawaatika fayakiidu laka kaydan ina shaydaana lilinsaani caduwan mubiinan." Fa akalahu di'bi aa kusoo xigtay iyo ma aragtay maxaa la yirahdaa ii sheeg qisadii dhammaadkeedii meesha ay ku dhammaatay, in maaragtay dhibaato badan uu maray oo Ilaahay maaragtay najeeyey, oo qisadii waqada qamiisahu iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg sijinkii uu maray oo dhan. Waxaasoo dhan waa itixaan la tusinayo qofka muumin ah, laakiin waxaa lagu tusinaa wax kasta siday u socdaan. Anaga caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey marka inaan ku fikirno. Caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno. Waxyaabo badan oo aan ku tusaale qaadanaynana waana la siiyey. Dad badanaa jiray oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam risaaladiisa iyo diinta uu faafinaya kasoo horjeeday, sida hadda looga soo horjeeda maxaa la yirahdaa ii sheeg nabadda, maxaa la yirahdaa ii sheeg iyo amniga loo diidan yahay gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Dad badanaa waxay dhihi doonaan diinta iyo waxa gobolka Banaadir ka dhacaya maxaa iska galay? Annaga dastuurkeena maaragtay dadkeena muslimka aan aaminsannahay waa diinta iyo kitaabka Qur-aanka. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Faman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun." Kama wadi maxaa la yirahdaa dad diinta Islaamka ku dhaqmo oo ma aragtay multazimiina nahay, laakiin waxaan ka wadnaa marjiceyna inay noqoto "Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allah." Yacni marka caqliga waxa uu diido, diinta Islaamkana way diiday. Diinta Islaamka in qof la dilo way diiday, qof muslina in dhiiggiisa been loo daadiyo way diiday. Markuu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay qisaasta waxaa idinkaga dhigay nolol, alqisaas xayaatu yaa ulil albaabi, micnaheedu waxa waaye qofkii wax dilo markii la dilo cadaalada imaanayso, waxaa yaraanaya inay dadka isdilaan. Sharcigan duurjoogta ah oo mid kasta midka uu ka xoog badan yahay cunaayo oo magaalada Muqdisho kaliya ku kooban waayo waxaan diidanahay anaga. Cadaaladaa rabnaa dadka gobolka Banaadir markaa nahay iyo magaalada Muqdisho degan. Dowladnimadii aan ku dulmsannahay. Waa 4 milyan oo caasimada degan oo canshuur bixiyayaal ah oo dowladnimada jecel oo aan matalaad haysanin. Kow, dastuurka Soomaaliya xaq ahaan dadkaasayto waxay u leeyihiin inay helaan xaquuqdoodii, wadooyinkii loo dhiso, isbitaalada iyo iskooladii loo qurxiyo, free loogaga dhigo. Intaasoo dhan ma haystaan. Soomaaliya dastuurkeeda wuxuu qabaa canshuur midaysan dadka dalka in laga qaado, inuu leeyahay garsoor midaysan. Waxaasoo dhan waxa waaye wax annaga aan isyeelnay oo aan ka jiifana waaye. Marka adiga naftaada xaqirtidne, ummadda kaleento way ku xaqiraysaa. Waxaana u sahlan tahay sida aa u dhacdid oo u jabtid. Carabta waxay yidhahdeen: "Idaa daaca aljamal kasara sakaakiin", oo micnaheedu yahay geelka markuu dhaco sakiintaa badato. Waxaa loola jeedaa qofka markuu tabardareeyo cadowgiisaa bato oo qof kastaba raba cadkiisa inuu goosto. Reer Muqdisho marka aan leeyahay dad qaasa ulama jeedo, waxaan ula jeedaa Qof kasta oo magaalada Muqdisho degan, ku dhashay kuna soo barbaaray. Kama hadlayo qofka yimid. Dad badana waxaa laga yaabaa martiyaa ku tahay Muqdisho markii la yirahdo inay ka xanaaqaan. Yes, dad badanoo magaalada Muqdisho marti ku ahaa jiraan. Guriga walaalkay ila dhashay markaan tago martiyaan ku ahay, degmadeyda degma aan ahayn markaan tagana martiyaan ku ahay, gobolkayga gobol aan ahayn markaan tagana martiyaan ku ahay. Dadka martida ah waxaa loola jeedaa qofka aan magaalada Muqdisho ku dhalanin, ku soo barbaarin, ku korin, gurina ku lahayn. Warka dhan anaa soo gabagabeynayo. Qofka inacab waa ku faraxsanahay inuu inaco, because fikirkiisa iyo aragtidiisuu muujiyey. Inuu inaco maskaxiyan wax uu go'aansado waaye, waa amaana. Qof kartila waaye, wuxuu ka fiican yahay qofka looxa ah oo aan fikirin oo kombyuutarka camal softwareka lagu shubo, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ama Windowga ha noqdo ama XP ga ha noqdo ama 10-ka ha noqdo, kadibna, maxaa la yirahdaa, softwarada kaleento lagu shubo sida, maaragtay, Officeko kaleento iyo waxyaabaha kaleento le. Ha qaadanin in qof uu program kugu shubto ee maskixiyan intaa fikirtid waxaa tidhaahdaa, "Waxaan sax miya? Waxaan qalad waaye?" Insha Allah yay sax ahaanin, laakiin caqligaaga waxa uu ku siiyo kartideeda lahaa go'aan ka qaado kuna madax adeeg, because that's what you believe, waxaa aaminsan tahay waay. Marka qofka jaalka jidka aan isku aragno uu yiraahdo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, why Muslim marka aad tihiin Ciise u adeeci weyseenoo, ma aragtay, Christian u noqon weyseenoo nabad abadiye a u heli weyseen? Waxaa idhahdaa, Ilaahiina shaambada ah aniga ma caabudi karo, because three in one shaambada ah, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, iyo mawaad kale isku dardaro. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala in qofuu abuuraa, Allah laa yatajasad, Ilaahayna qof iskuma, maxaa la yirahdaa, matalo. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadan, ilaa maaragta suuradda meesha ugu dambeyso. Caqliyan marka qofka waa la dagaalami kartaa, laakiin qofka markuu maskaxda kaa gumeysto cilmiyan lama dagaalami kartid, because caqligii ku hagayay aa lagaa haystaa. Spiritual leader ma qabaan dadka magaalada Muqdisho degan, ama hogaamiye diimeed ruuxii ha noqdo ama hogaamiye siyaasi oo ruuxii ha noqdo. Dhammaantood waa dad, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, danahooda yaqaaniin. Hadda marka waxaan usoo gudbaynaa stagekan usoo gudbaynaa siyaasiyiisheen sida loo isticmaalo. Adeerkii Cali Maxamed Geedi markii Farmaajo wax laga sheegay, ninka ugu horeeya oo telefishinada soo istaaga oo magaalada Muqdisho, ma aragtay, inay dadka dhan u siman yihiin, dowladda in la taageero oo, ma aragtay, juhdi badan inuu soo geliyay ka sheekeeya waaye. Maanta, ma aragtay, magaalada Muqdisho in shacabkeeda haddii uu matalo asigoo ka hadlaya dhibaatadana soo gaartay. Aawe adeerkay Salaad Cali Jeel, asigoo wejiga saliid kuleh oo dhididayo oo aa u malaysid ilaa ay Kaaraan in la bursanayo tviyada wareysiyada siiyee? Aaway maanta dhibaatadaneyti iyo, maxaa la yirahdaa, ummadeyna waxa haysto muu ka hadlo? Sheekh Cali Wajiis mambarkow intuu istaaga masaajidkuu fadiyoodaa uu noo sheegaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu owliye Ilaahay soo diray uu yahay, Kheyrane, ma aragtay, Cumar bin Khadaab oo kaleento uu yahay. Aaway maanta dhibaatadan iyo waxaana haysto muu ka hadlo? Shii Maxamed Idris, shame on you. Candhuufta ka daadahaysa aayaabaysid markuu microfonka ku hadlayo oo hiiqayo, neeftuurayo. Maanta dhibaatadana haysata maxaan u la'nahay oo u weysanahay? Sheekh Bashiir Axmed Salaad aaway? Too late waaye. Salaad Cali Jeelle saaka hadduu telefishinada ka hadla micno ma samaynayso. Taasna wax aan sugayna ma ahan. Annaga dhiigga qofka bini aadanka intuu dhulka yaala uu hiilada kaaga baahan yahay, laakiin markii, maxaa la yirahda, ii sheeg, meydkii la duugay oo tacsida la laabay oo, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, 4 biri aa soo hurido, waxba ma samaynayso. Sheekh Bashiir Axmed Salaad aawe oo mar kasto jecel inay ummadda Soomaaliyeed xaqa ay ka hadlaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay qofka fadwada gato oo Ilaahay aayadihiisa ka beec mushtaro. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila." Ani shiiq ma ahi, laakiin 100 shiiqaan ka niyad fiicanahay, wallaahi alcadiim. Sababtaa uu niyad fiicanahana waxa waaye waxa aan aaminsanahay aniga bannaankaasaan la soo istaagaa, waa ku dhintaa, munaafiqnimona ma aqaano. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala munaafiqiinta muxuu yidhi? "Ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar." Aniga waxaan u taaganahay xaquuqda dadka gobolka Banaadir degan inaan u doodo. Ma ka ceebsanayo, ma ka ceebsanayo. Ceeb ma ahan, wax fiican waaye, waa ku faana. In qofka dhib u arkane ani micno ma ii sameynayo. Qofkii xanaaqo asigaa xanaaqay. Waxa aan sheegayo in aan ogahayaa muhiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaysan ka xanaajinaynin. Wallahu laa yastaxyii min alxaq. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa kama xishoodo. Nabiyullah Ibraahim markuu Ilaahay la hadlo uu yidhi: "Rabbi aroonii kayfa tuxyi tumiitu," say wax u dishaa una nooleysaa ii sheeg.
Qaala wuxuu yidhi: "Afalam tu'min, miyaadan aaminsanayn?" Wuxuu yidhi: "Qaala bala, walaakin la idma ina qalbii." Ani qalbigayga wuxuu ku qaboobaa marka in dadka magaalada Muqdisho degan ay helaan qof u dooda oo xaquuqdooda ka hadlo, inay malaayiin fiirsato, in Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye hero waay la yiraahdo, in Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye qabiiliista waay la, waxaasoo dhan micno ma ii sameynayaan. Waxaa micno ii sameynayaan maanta oo aan dhalinyaro ahay oo aan hadli karo, codkeyga ammaanada ah inaan ugu hiiliyo dadka hiilada igaaga baahana maanta. Beritoole markaan oday sheeba cajuusa aan noqdo oo Ilaahay hadduu cumri isiiyo kaasa Itaaliya iyo Kuraajo Dalsuud markaan fadhiisto, inaan nafteyda eedin oo maaragta aanan dhihin: "War shalay waxbaa qaban karta markaa dhalinyarada aheede, maxaa u qaban weysay?" Ama 40 sano kadib wiilkayga oo xaquuqda gobolka Banaadir raadinayo sidii ilmihii reer Falastiin camal uusan dhagax tuurin, anigaa dhagax tuurayo maanta intaan noolahay, xaqayga anigaa raadsanayo. Jiilka soo socda oo brainwashka lagu sameynayane waa ku sallimaya risaaladan, messagekan oo ah: wax qabso, nabadaada ka shaqeey, diid in walaalkaa la dilo. Muhiimadeedo dhan intaas waaye. Xil ma raba inaan qabto, lacag ma raba inaan ka sameeyo, dhiigga walaalkaa in la daadiyo diid. Weliga ayaa maskaxda lagaa gumaysanin. Wax qabso, nabadda deegaankaaga ka shaqeey, deegaankaaga horumari. Intaas waaye. Ma kula xun tahay intaas? Hadday kula xun tahay intaas, ibnu xaaraana tahay oo kalab ah, in la iska kaa celiyaa mudan tahay. Waxaan saas u dhahayo waxa waaye qofka bini aadamka wanaagga marka uu rabay. Darad dhow baraa barnaamij qabanaya ayaamihii hore ah, qof intuu iisoo galay uu caytamay, uu caytamay, uu caytamay, dadkii o dhan waa yaaban yihiin, waa dhegaysana. Markaasaa markii dambe waxaan dhahay hadal xunaan dhahay. Dad maantoo dhan dhegaysanaya intay soo boodeen ee waxay yidhahay: "Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye nin fiican oo sabar badana aheede, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qofka markuu ku cayay maxaa ugu jawaabtay?" Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fajazaau sayi'atu sayi'atu misluhaa faman cafaa." Faman cafaa ma qaadani marka inaan ku bedelay xumaan. Eya ku dhala markuu qofku yirahdo eya dhala aad tiraa, dembiile ma ahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa noo sheegayo. Marka inaa iska dhaaftidna way ka fiicanta, laakiin mararka qaarkood dad badanaa jiraan oo in la xanuunjiyey istaahilo. Sababta aan saas u dhahayane, doqonta webtay wax ku fahantaaye, warka wax kuma fahanto. Marka hadalkeena aan soo koobno, laba qofoodaan isku daya ama saddex qofood haddii aan fursad u helo inaan soo qabto. Haddii ay jirto kaamirada inay kuu muuqato, isoo dalbo adigoo qof iyo shaqsi iyo maaragtay qabiil u gafin, fikirkaaga waxa uu yahay ka hadal, 3 daqiiqo oo keliya. Meeshaan lama kala meeshaan waxaa waaye hala hadlo, fikirka hala isweydaarsado, ayadoo la qoslaya ha lagu kala tago. Muhiim ma ahan qof inaa u carootid oo aadan caafimaadkiisa haynin, noloshiisa haynin, irsaqiisa bixinin, laakiin waxaa muhiim ah mar kasta xaquuqda aad leedahay inaa og tahay iyo meesha ay kaaga maqan tahay. Intaas haddaa fahantiin, nabad abadiye ah iyo wanaag aan dhammaanaynin inaa haysateen. Marka walaalayaalkayga, dadka Muqdisho deganow, inaa xisaab iskula noqotaana u baahan tihiin. Walaalayaalow, inaa iswaansataan oo aa isku xirnaataana u baahan tihiin. Dadka qaarkood diimankay ka hadlaan, madaahibtay ka hadlaan, kan wahaabi waaye. Marka qofaa i weydiiyey oo diinta muslimka ay haysanin: "Cabdicasiis, adiga qofka inuu shiico noqdo maa fiican mase adigoo matalayo diintaada macaan iyo dadnimadaada? Waxaa fiican caqliyan inaa u jawaabtid oo meel dheer aa ka fiirisid." Waxaana aniga shiice iyo sunni yaa fiican markaa ay tiraahid, wax shiica la yiraahdo iyo sunni la yiraahdo ma jiraana ila agteeda, sababtoo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Muslim basaa jiro. Marka dadka gobolka Banaadir degan, dowlad federaala wax la yiraahdo oo dadka dalka dhan xukunta ma jirtee, maamullo gooni gooniyaa jiraane. Maamulkiina saa u adkaysan laheedeen ku midooba. Maamulkiina oo gobolka Banaadir saa u adkaysan laheedeen ku midooba, oo ma aragtay aa u noqon laheedeen dad ayaga ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, isku xiran, dad kalsooni isku qaba, dad isjecel, dad xaquuq ee ka wada maqan, dad aaminsan in ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, la rabo xaqooda in la duudsiiyo. Beritoola waxaa dhacayso maalin uu hadalka wax taraynin. Ilaah subxaana watacaala markuu yowmalqiyaamaha ka hadlaya wuxuu leeyahay: maalina imaan doonto Yowma laa yanfacu maalan walaa banuuna, oo ilmo iyo maaragta lacag ee maaragtay ay waxba kuu tareen, ilaa man ata Allahu biqalbin saliimin, ilaa qofka niyad wanaag uu la yimaado ma ahan. Marka maalinaa imaanaysa dadka Muqdisho oo hadal waxba u taraynin oo ficil wax u taraayo. Ani wallaahi alcadiim, haddii wax gacanteyda ay ku jiraan, dadkoo dhan adduunka jooga nabaday ku wada noolaan lahaayeen. Dadka adduunka jooga dhan nabaday ku wada noolaan lahaayeen. Laakiin nabadda dadka ayaga abuurtaane, nabadda iskama imaato. Nabadda waa in waqti la geliyaa, waa in maskax fikirta loo helaa, waa in dad kaadiriin ah oo maaragta aqoon-yahane ah oo maskaxiyan horumarsan ummadda ay ka wacyigeliyaan dadka, in maaragtay maxaa la yirahdaa ii sheeg mar kasto loo sameeyo wax la yiraahdo wacyigelin, in loo sheego maxaa la yirahdaa ii sheeg xaq in lagu leeyahay, asigana xaquuq uu leeyahay, xaqi lagu lahay markuu bixiyo inuu xaquuqdiisa u doodo, oo qofka xaqiisa ka aamuso uu shaydaan yahay, waa shaydaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in kaamirada ay soo dalbanayaan. Marka hore screen rotationka inaa furtaan waaye. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waxa aan ka hadlaya inay fahansaneen. Screen rotationka inaa furtaan waaye. Shaashadda weyn markaa u aragtaan, markaasaa awoodaan barnaamijka inaa igala qayb qaadataan. Maanta oo dhan inaa idiin sheegaan u malaynayay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dhowr cusub tahay. Fur screen rotationka, balbalaar ka dhig taleefankaaga. Markaa saas ii aragtid waa awoodaa markaan kaamirada kaasoo dalbado inaa qabatid. Hadday suurtagal noqon weyso, laba qofoodaan isku daya inaan soo qabto, kadibna maxaa la yirahdaa ii sheeg waa ka dhacaynaa barnaamijka. In kulanti dambe iyo barnaamijyo kale intaan isku dayayna inaan sameyno, sababta inta usoo galo oo energygeyga iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg waqtigeyga u luminayo waxa waaye inay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdi Horseed, soo dhowo brotherkeyga.
Waa ku salaam walaalkay, adigii dhammaan inta imaqali muuqaal taqaana waan salaamayaa. Bacdu salaan, bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Intaa dabadeed waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Awoodda keliya oo aan leenahay qofku markuu dhinto waxay tahay Allah u naxariisto. Laakiin Allah u naxariisto oo mar walba la isticmaalo waa kelmad aad iyo aad u wanaagsan, qalbiga ku wanaagsan, diinta ku wanaagsan. Qofka iimaanka lena iimaankiisa ayay kordhisaa. Intaas marka qofkaa ka xasadaa waxay muujinaysaa in islaamnimadaada ay daciif tahay. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Intaa kadib waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraahdaa kor waayeel waa wadindho ama waa wada caqli. Ummadda Ilaahay markuu karaameeyey oo uu ku sheegay in Ilaahay ummaddiisu ay tahay ummad karaamaysan, haddana dadka ayaga u taallaa marka inay iskaraamo tiraan iyo inay iskaraamo tirno ay macnaha nuxur isku yeelaan. Mar haddii Ilaahay ku karaameeyey oo qiimo kuu yeelay, adigay kugu xiran tahay marka in qiimahaagii aad listo oo aad ku canamaasho. Haddii laakiin aad isqiimo tirto, duunyada waxba waxaa dhaantaa ma jiraan, xoolaha wax aad xoolaha dhaantaa ma jiraan. Magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo marti oo ah qarax. Ama hala dilo siyaasi, ama hala dilo oday dhaqameed, ama hala dilo dad rayid oo shacab ah oo xoogsata. Dowladda maanta jirtaa marka maxay ku soo kordhisay mas'uuliyaddii loo doortay? Waxay ku soo kordhisay khasaaro. Khasaaraha muxuu yahay? Wuu iska cadiyaa, shaki kuma jiro. Waxay soo kordhisay cadaadis bulsho, waxay soo kordhisay cadaadis dhaqaale, waxay soo kordhisay cadaadis maaragtay burburin maamulo, waxay soo kordhisay cadaalad darro, waxay soo kordhisay keligii talisnimo, waxay soo kordhisay in ayagu qofka ay rabaan ay isticmaalaan, markay ku isticmaalaanna ay kaa takhalusaan. Marka haddaan runta la sheegin, marka beenta waxuma tarayso. Wax walba waa Daahir. Sida Ilaahay u kala saaray qoraxda iyo dayaxa iyo maalinta
iyo habeenka iyo ninka iyo naagta iyo baahida iyo dharagta iyo dhaqaalaha iyo waxla'aanta, wax walba Ilaahay labuu ka dhigay. Annaga marka waxaa rabnaa maanta haddaan nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir, waxaan rabnaa inaan wax walba aan saddex ka dhigno, mana wax shaqaynayana ma aha. Maamul hadduu fashilmo waa fashilme, qiil dambe uu leeyahay oo loo raadin karaa ma jiraan. 3 bilood ayadoo aysan jirin maamulka Filo Wardhiigley uusan jirin, 3 bilood ayagoo jirin oo cunuga caloosha ku jira hooyadii 4 bilood markuu gaaro ayaa Ilaahay uu kaamil yeelaa. Markaasaa ruuxda lagu bilaabaa oo dhaqdhaqaaqa lagu bilaabaa ilaa uu ka gaaro maalinta wakhtigiisu dhammaado. Maalinba heer ayuu taagan yahay cunuga caloosha ku jira. 3 bilood ayagoon dhammayn ayay fashilkoodu bilowday. Maantoo ay 2 sano madaxa ay ka jareen oo ay bilooyin u weheliyaan ayaa dadka qaari weli waxay aaminsan yihiin inuu yahay maamulka Villa Wardhiigley maamul shaqaynaya, dowlad shaqaynaysa. Nasiib darraday ka mid tahay marka, nasiib darrada haysata ayay ka mid tahay.
May horta Cabdihorseed, horta waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka way dadaaleen. Sanabkii Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxyaabihii taariikhiga ahay dalkay dib ugu soo celiyeen, dadkiina dalkiiyay ka qaxinayaan. Caqliyan see kuula muuqataa adiga?
Waxaa Soomaalida waxay tirahdaa nin bukaa boqol u talisay. Dadku haddii maskaxda lagala diriro oo muruqa lagala diriro, waxa damboo soo haraa jirka intiisa kaloo soo hartaa wax noxora yeelanaysaa ma jirto. Dadkani waxaa lagala diriray maskaxda, waxaana loo adeegsaday dadkii ayaga matalayay ayaa loo adeegsaday. Waxaana loogu adeegsaday waxay tahay in la yidhaahdo war maxaa kaa qaylisiinaya haddaad nabadoon tahay, lacagtaas ka qaado. Kuwii annaga naga horreeyey, madaxdii annaga naga horreysay, lacag ma ku siin jireen? Maya. Adigoo nabadoon ah? Maya. Annagaa kuu ogolay, qaado. Wixii aan dilno iyo wixii aan qaladnaana shaqo kuma lid, kama hadli kartid.
Okay, boss.
Sarkaalkii sidii oo kale.
Ugu dambeyntii marka, dad badan raba inaan fursad siino, waqtigana waa igu dhammaaday, waa ka bixi rabaa lifeka.
Ugu dambayntii marka waxaan leeyahay marka dadkan ku nool, shacabkan ku nool gobolka Banaadir, Ilaahay waxyaalaha uu kula xisaabtamaya waxaa ka mid ah nimcada uu idi siiyo. Nimcada uu idi siiyo waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu idinkula xisaabtamayo dhaqaalaha, xoogga, caqliga, aqoonta, waktiga, intaba Ilaahay waxbuu ku weydiinaya. Nimcooyinkaas Ilaahay uu idi siiyey haddaad wax ku fahmi weysaan oo aad xaqa ku fahmi weysaan oo aad xuquuqda aad leediin aad ku raadsan weysaan oo aad cadowga isaga dulqaadi weysaan, yaan Ilaahay hadhow dusha loo saarinin oo la dhihin Ilaahay baa qadaray. Ilaahay wax xun ma qadaro, Ilaahay wax qaldan ma qadaro, Ilaahay wax wanaagsan mooye wax kaloo xumaana Ilaahay ma qadaro. Wixii xunoo dhan shaydaana iskale. Marka haddaa caqligiina iyo dadnimadiina iyo xoolihiina iyo deegaankiina iyo dadkiina aad ku fahmi weyseen inaad iska dulqaadaan dulmiga ama argagixisada ha ku hayaan ama Villa Wardhiigley halidkaga hayo, yaan loo shallaayin Ilaahay baa qadaray. Intaasoo ga baxaya aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa u mahadsan tahay Cabdihorseed, waa kaaga mahad celina qaaliga ah, maadaama waqti uuna hayo. Ma rabna inaa maaragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waqti kaleenta dadkeenoo dhan way fahansan yihiin meeshaan u soconno iyo meesha aan maaragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ka soconno. Waxaan rajeynaa in ummadda Soomaaliyeed ayadoo maaragtay isku duuban inuu qof kasta ka fikiro maxaa qaban kartaa, maxaa shacabkaas masaakiinta dan ugu jiro. Haddaa gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho deganeen, u duceey, faraha kala bax siyaasadooda iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo meeshay ka imaadeen iyo waxa ay yihiin, because kuma qusaysaba. Marka waxa waaye arrin oo dadkeeda u taalo. Mahmaa carbeedaa jirto oo dhehayso ahlu Maka adraa bishucuubihum, dadka Mako kooda yaqaanaan ama ayagaa iska kaa yaqaanaan. Banaanka ka istaag, banaanka markaa ka istaagtid adiga oo ay tashan waayaan, Ma kugu eedayaan beritoole, because mididii daabkeedii mudday, macnaha midida baasha la geliy, maxaa la galmaal ama sadaab, haddii iidle ay qasho, hadhow iidle qasho, moogtahay, maxaa la dhahay, sheeg. Marka dadka qaarkood waa dalbay, ma fahmayaan portrait iyo maaragtay screen rotationa meesha ku qoran, meeshaasay ta kala gedinayso, muuqaalka weyn ka dhigayso. Saas markaa u balaarisid waa ogaanaysaa. Marka maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inaa ma aragtay liveka ka qayb qaadan kartid. Dadka qaarkood, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, iima muuqato kaamiradooda, ma arkaayo. Okay, dadka qaarkood xitaa approve-kooda ma arkaayo. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waa isoo dalbadeen laakiin waa arkaa kaliiraan dhahaa mar labaad ha isku dayaano, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inay soo dalbadaan. Waa ka xumahay, qofaan fiirina ma jecel ani kaamirada markay saan usoo qabsan weyso waqtigiina ku lumiyo. Muhiimadda ayadoo kuleelay fiican tahay. Dadka markay caajisaan oo ay daalaan, wax kastoo u sheegtid micno ma u sameynayaan. Barnaamijkan hadduu idin dhaafo, YouTube aa jiro oo magacii ku qoran yahay, waa arkaysaa sawirkeyga saaran. Haddii kaas ahayn anigii ma iska lihi, meeshaasaa igala socon kartaan. Dad badana isku dayay inaan soo qabto, laakiin ma aqaano, kaamirada way soo qaban la'dahay. Ayagana waxaa laga yaabaa kaamirada markaan soo dalbado inay arki karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabsheegi, soo dhawo bro.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Hore u gal barnaamijka hadaa la socotay.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Cabdicasiis walaalkay, mar badan aan ku codsaday, mar badan aan ku raadinayay, maasha Allah. Maanta haddii si fiican ii maqlayo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaa ii maqshid, waana ku mahadsan tahay.
Haye, soo dhawo bro.
Marka waxaan ku weydiinaya Cabdicasiis, maqaamka Muqdisho ma udoodoosaa mas Xamara udoodoosaa? Su-aashaas inaa iga jawaabtid fikirkeyga, markaasaan dhiibanaa.
Muqdisho iyo Xamar maxay kala yihiin horta? Inaa ii sharaxdiidaa rabaa.
Maani su-aasha inaa iga jawaabtid, markaasaan kuu sharxaa marka.
Adiga Muqdisho iyo Xamar maxay kala yihiin? Markaa ii sharaxdid su-aashaada, jawaabteeda adaa isa siinaysidba, meeshaasaa ka dhex helaysaa.
Ha, okay, anaa siinay miya? Muqdisho iyo Xamar laba waaye. Xamar Xamaraa la dhihi jir weligeed. Adiga haddaa waxaa dhahda su-aasha meeshaan ka socda iyo meeshaan u socda waa ku faham. Meeshaan ka socotid Xamar dayaa lagu dhihi jiray, meeshaan u socotid Muqdisho waaye. Marka anaa isku jawaabay.
Brotherkeyga Horta brotherkeyga waxaa kaa qaldan, maadaama aad rabtid inaan kuu jawaabo oo ay igu qasbaysid inaan kuu jawaabo, su-aashaan ku siinaa.
Marka waa ii jawaabi kartaa, xuriyaa tahay, anina xuriya isii inaan doodno.
Xamar
Adiga waa ku raadinayay, may walaalkay, aniga adiga waa ku raadinayay su-aalooyin badan inaan ku weydiiyo.
Maya, waa ku fahmay hadda si fiican aan kuu fahmay.
Aamin Muuse Weydiin waa raadinayay, dad kaloo habeen imaalin oo meeshaan fadhiistaan waa raadiyaan. Qodobkaasaan rabaa inaan kala doodo. Okay.
Marka adiga waxaa rabtaa inaan reer Xamar aa u doodid, anigana dadka Xamar daya aa u kasaysid aan u doodo oo Banaadir aan ka hadalna. Saas baano horey aan u soconaciyo dadka waqti aan siinay.
Aad iyo aada u mahadsantahay. Marka Xamarda inaad tahay sheeg, markaas ku dootaa.
Okay, marka anaa kaaga jawaabaya. Marka horta nimankaa reer Xamarka ee adiga maanta ay igala joogtid, ani xitaa waa rabay inaan arko oo ay yimaadaan. Marka ugu horreyso, Xamardaye een dadka u taqaanid waa dadka asalka ah oo dhulka iska leh. Nimankan reer Xamarka ehna waa niman yimid oo Xamar doon uga jabtay. Problemka meeshuu ka jiraan kuu sheegaa. Marka Xamar Weyne iyo Shangaaniyaa degtay dadkii intaga. Dhegeyso, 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 waqtigaan ku siinaa, waqtigaaga qaado, kabacdi aan ismaqalna bas. Xamar Weynaa degtay iyo Shangaani meesha la yiraahdo.
Okay, waa ku maqlaa. Ani jaanis isii, laakiin ani jaanis isii.
Waa ku siina ilaa aa ka daashid hadal.
Adigu waxaa soo akhri Buug walba soo baar, jaanis isii, okay?
Dhegeyso marka.
Ay ugu damin.
Brother, aa is dhegeysano, waqti intaa rabtidaan ku siinaa, dhaga fiicanaan kugu dhegeysanaa, i dhegeyso bas.
Welcome.
Reer Xamar qaladka ugu weynaa ay sameeyeen waxa waaye markay xeebta ay ka soo degteen oo maaragtay ay degeen meesha la yidhahdo Xamarweyne iyo Shangaani, dadka madmadoow oo maaragtay Xamar deganaa oo asalkooda Afrikaanka ahaa, integration wax la yidhahdo lama samaynin, dadki kama guursanin, ayaga lagama guursanin. Magaaladii ay deganaayeen ay isku soo koobeen. Qofka markuu magaalo leeyahay waxaa lagu yaqaanaa meel asal ah oo baadiye ah oo u laabto in uu leeyahay. Soomaaliya markaa taariikhdeeda fiirisid, sanadkii 1331-kii ninka caalimka ahaa ee dhulmareenka ahaa ee Ibni Batuuta la dhahayay ee Maqrib u dhashay wuxuu sheegay magaalada Muqdisho in maalin kasta lagu qali jiray 200 oo halaad oo geel neef ah. Waxaa ku doodiin dadka magaalada Muqdisho degan caanaha iyo qoryaha inaan keeni jirnay. Reer Xamar xoolo qaba weligay ma arkin. Idinka malaayaa dabatiin, baddaasaa ku nooshihiin. Maxaa la yidhahdaa, cooska idinka maa cuni jiray mase dameeraa qabteynaa la sii jiray? Soo dhawow, waqtigaa rabtidna qaado. Welcome, brotherkeyga.
Marka dameerkii adikaa gadan.
Ha qaxin bas, waxaan kaa codsanaa inaad ordin, halahaas igu caaway, billah caleyk. Nin weyn oo dood ka soo qayb galaya noqo, ha dhuumanin, waa ku baryaaya. Weli asxaanaan kaaga hayaa inaa ila joogtid.
Maqal, maqal, salaamu calaykum.
Okay, ha ordin, waqtigaaga qaada, hadal.
Waa ku xumahay, aad iyo aadaan ku xumahay. Caruurta isoo wuxuu inaa live ku jiran ma arkooyin, aad iyo aadaan ku xumahay carruurta.
Waxaa dhahdaa carruurta maanta maalintiina ma aha, naagta ku dami intaa xaqaaga ka helaysid.
Maanta waa ku helay, maanta waa ku helay, aad iyo aad gaani
La yiraahdo adoo qoslay sidaa rabaa inaan ku diro, saaxiibow.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga waxaan ku faraxsanahay luuqadii aan ku barnay maarka inaan ku hadlooso beesani Banaadir aan ku kasaa, sababtoo ah Beexaani iyo meesha hadda aad sheegay Shingaani aad kasoo baratay luuqadan eebo cadda mu ku hadlooso. Alxamdulilah, fikirka lagu sheegay oo lagu dhahay dadkan doona ugu soo jabtay, ani Xamar doona igu soo jabtay. Ada xaggee joogta markaas? Xaggeena ka talinaysay? Xaggeena deegaanku eed? Inaa ii sheegtidaa rabaa intaas. Ana markaa awoowaheeyo doonta ugu jabaysay, adiga xaggee joogtay? Xamaraa degneed soo maha? Mi maqlaysaa?
Ku jawaaba mase macnaha inuu ku dhege inaan ku jawaabo ma jeceshaa mase inaan ku dhegeysto? Ani waxaan jeclaa dadka inaan dhegeysto markuu wuxuu uu qabo uu sheegay inaan u jawaabo.
Okay, sheekadan dhamaystiraa marka.
Kee jeceshaa?
Sheekadan dhamaystiraa marka, sheekadan dhamaystiraa marka. Ada hadda Muqdishada aad u doodooso 30 sano, hadda Muqdisho iyo 29 sano waaye. Xamar waa la xumeeytii hees laga soo saaro waaye, taas waaye Muqdishadaas waaye. Aniga waxaan ka hadlaa Xamaraan ka hadlaa, Xamar aan ka hadlaa. Muqdishaa loo bixi iyo nin oo reer Baraawa u bixi iyo nin Iiraandesa u bixi iyo waxyaalahaas beenta lagu sheegay waa awowaayo kuu sheegay oo weligiis ku fikiraayay.
Kalmadda Xamar as kalmadda Kalmadda Xamar
Weligiis ku fikiraayay. Weligiis ku fikiraayay, imaqal, weligiis ku fikiraayay gabdhahaas cadcadka maya weligiis ku fikiraayay.
Daqiiqa bas, daqiiqa bas. Ana akhi akhi
Ana aan sheekadeeda dhamayso, ana sheekadeeda dhamayso.
Maya.
Beenta awowaayo kuu sheegaa kuu sheegaa.
Ani waa yeelaan ahay, waa ilooba. Kelmadaasaa rabaa inaan kaa dhex galo. Kalmat alxamar biluqa alcarabiya taji min alxamiir, alxamiir ismuha dameer, dameer cindana kamila marka sheekada.
Ma ma ya dameer xamar ma xamaar waaye.
المعنى الكلمة صح اسمها حمار يكون حمر.
Xamaraan kuu sheegaa Xamar. Xamar af Carabi waxaa la dhahaa raxaa la duli. Anaa kuu sheegay, aniga af Carab ma iga badan karto. Maanta dhan labadii aayad oo aad kusoo gambaysan meel jooji. Aniga walaalkaaga ahay, walaalkay aa xishmeeyaa tahay, inaan doodno oon wax istusnaa rabaa. Dulmiga jooji, dulmi haddii sii soconaysan waa arkay.
Ree Xamar Ree ree Xamarow Ree Xamarow annaga ma idin diidanin, Laakiin inaa integration samaysiin waaye.
Hawee imaale meeshaana soo istaagee, hawee imaale meeshaana soo istaagee tacsiyaa gudee saan waaye.
Gabdhahan himaa malmalayn u eg oo guryaha aa ku haysiin ila ka arooso, gabdhaha madmadow aa aroostiin, aan isdhexgalno.
Waa ku fikireenay. Ma helaysid, ma helaysid, ma helaysid.
Halahaasay tiyaa qaladaadi markaa Soomaaliya imaatay dadka aa la degaysid waa integrationa la sameeya, waa la dhex galaa, waa laga aroosaa.
Ilaaha abuur waaye, ilaaha abuuri. Ma
Xamar weyna isku soo koobtay labadaas degmo meeshaas lay joogaya weligaa.
Alxamdulillah. Waa helay, waa helay.
Aysitiyaa dhahda iyo ayfaayo baa dhahda.
Ilbax samee, ilbaxnimo samee.
Teeda kaleento af Soomaaligaan ku barnay af soo dhegeysarta wax yar, feri feri af Soomaaligaan ku barnay.
Dameeraa raaca inaagaan kuftaa nay.
Markaad dhehaysid luuqadda Soomaaliga markii la qorayo ree Xamar meeqaninay ku lahaayeen? Ana adeerkay Xuseen Sheekh Axmed Kadara ka mid ah dadka Soomaaliga qoray. Farac ahaan dadka Soomaaliga qoraan ka jirnaabo. Yaa idinkugu jira idinka af Soomaaliga markii la qorayo?
Maxamed Sheekh Cusmaanaa ka mid ahay, anaa kuu sheegaa. Sheewo Sheekh Siciidaa ka mid ahay. Daalumaa tihiin, taariikhdii dhanaa beeniseen. 13-ka SYL waxaa iiga tustaa laba midulood ay iiga tus, laba midulood qolada aad u doodas laba qofood ka mid ay iiga tus 13-ka SYL ama qolada aad u doodiinoo habii ahaan guud ahaan ka dhig saddex ka mid ay iiga tus. War dulmiga jooji, dulmiga jooji Xamar.
Feri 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 feri, horta isdeji, horta isdeji, isdeji. Ani inaa oysid ma rabi. Waxaa ceeb leefka Cabdicasiis Maxamuud Kulmiya wiil reer Xamar intuu imaado aa ku ooy in la dhaho ceeb waaye.
Waajib Xamar
Waa doodaynaa, laakiin niyaddeenu nadiifaan u doodaynaa.
jooji.
Ani inaa qof dulmiya ma raba, xaquuqdaada inaa yeeshidaa rabaa. Xamar intay ka degan tahay horta adiga maadaama Xamar inaa leedahay aa sheegatay, meeqa degmaa ka degan tahay?
Ku baktinay meel walba ku baktinay. Dulmiga Dulmiga jooji.
Abow, qadkaa ka bixin, waa ku baryaa. Waa ku baryaa, qadkaa ka bixin. Meeqa degmaa Xamar ka degan tahay? War ninkan wuxuu dhawaay maqloohaysa, ani waxba kama maqliye.
Dhib waa lagu geysto
Xamar meeqaa ka degan tahay degmo?
Dhibaatadaas.
War ani ninkaa waxba kama maqli.
Ma la maqlaa ninka soo qora sabuurada daa maqashiin? Waa doonaa kar saaxiibow, haddaa imaqlaysid sabuuradda wax kusoo qor, inaan kusoo qabtaa rabaa barnaamijkan aan ku kala baxno. Ninkan waxa kusoo qora sabuuradda, war aawe wixii ka saaya igu soo taagarayaa magaciisa, magaca rugbay iyo walxa uu qornay kuwa oo maxaa la dhahay ii sheeg, waxa dheelo maxaa la yirahdaa ii sheeg. Laakiin kan ballan waayo maanta inaan bursadoon keeno. Kan waa keenaa, wallaahi alcadiim inaan ka heli. War kaamirada qaba, waa kusoo dalbee saaxiibow.
Adi internetka
Inaa orodid ceeb waayo horta.
Original aan ku hadlaa.
Inaa orodid ceeb waayo horta, inaa orodid ceeb waayo.
Haddii boodboodin hawiin waa kula ahayn.
Ani adoo faraxsan inaa baxdid rabaa.
Haddii boob hawiin waa kula ahayn.
Abo Feere reexamaraan kula ahay, hawiyaan kula ahay, adi dhabar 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 weynaan ahay, asalkayga Cabdi Yuusufaa ahay.
Soddonkaas dulmi waa ku qaadatay.
Haddaa idhahdid waa kaa yeelaa, laakiin hawiyaan kula ahay, reexamaraan kula ahay, wax aan ka saaya ma ahan magsidaa la alaabtaas. No, warniyow, adi internet fiican maba haysatida, xaquuqda reer Xamar see ku raadin rabtaa? Marka hadalkaaga xitaa ma maqloohay.
Ada wax makaa maqlooy, ada khadkaaga xun, hadda may maqloosaa?
Internetkaaga eber e, because hadda intaa ordaya kusoo qabtay. Ani waxaan rabaa adoo faraxsan oo walaalkee eh oo dhehaysid waa ku salaami walaalkee, warkaa sax waa inaad baxdid, ma fahamtid?
Ana Caliyaal ma joogo, laakiin taas xisaabta ku dar.
Caliyaale anaa dega, abkoogayaa dega Caliyaale, meesha bunka lagu cunaa lahaa oo dameeraha maaragta cooska ay kasoo qaadi jireen, wax problem eh ma lahan.
Oo Xamarweynna adaa iskale.
Laakiin adiga qofka markuu baadiye qofka markuu baadiye iyo meeluu ku noqdo uusan lahayn.
Xamarweynna adaa iskale. Ana hal su'aalan ku weydiinaa. Xamar adaa Fiiri, ada hadda waxay dhehaysa su-aashaada.
Feere, daqiiqa bas, daqiiqa bas, Daqiiqa bas, daqiiqa bas. Daqiiqa bas.
Ana jaanis isiide, ana jaanis isii.
Aan isfahano.
May may gurigayga anaa leh ma ana jaanis isii.
Aniga feere, Awowahayga aa sheegaysid.
Ana jaanis isii aan hadlayno. Su'aalaa iweydii, su-aashaadaan kaa jawaabo.
Awowahayga waa ku siinaa, maanta oo dhan aa hadlaysay. Tiyaa rabaa inaan kaaga jawaabo, maadaama mawduuc aan ku jirnay oo mawduucii aa naga bixisay kaagaan kuu yeelay. 10 daqiiqa hadlaa, 10 daqiiqa hadal i dhegeyso.
Hay, tobankaaga dhamaysta marka, waa ku dhegeysaa.
Aniga weli sharan ka dhiganaa, aniga adi 10 qaadaa daarat. Ani awowahayga Caliyaalow ka imaaday, kan ku xiga Jowharow ka imaaday, kan kusii xiga Mahadaayo ka imaaday, kan kusii xiga Maxaasiciidow ka imaaday, kan kusii xiga Ceeldheerow ka imaaday, kan kusii xiga Maray Suuley meesha la dhahayo ka imaaday, ilaa iyo Hobyay ka imaadeen awowayaashay. Aniga reexamarow intee baadiye kuu ah oo awowgaagii shanaad iyo lixaad ka imaaday? Bin Jamal Yeman maa gashaa? Yaa baa Adriis waxa maa gashaa? Maxaa la yidhahdaa, Cumaan? Intee ka imaatay asalkaagaa rabaa inaa ogaado adiga. Markaasoo abtirsatid intee gelaysaa adiga?
Ad ma dhamaysata marka?
Ani waa waxay warkeyga waaba afar xabo oo kooban waay.
Ada intaasaa ii tirti soo maa? Ana inta aan ku tiraya anaa leeya dhihi, laakiin
Haye.
Ayuu qabsanin hadday tahayna sheekada su-aashaas jawaab ma ahaayo, sababtoo ah dhulka aan kuu tirinaya hadda Habargidir iskale, Habargidiraa sheegatay oo Habargidir iskale ada raali ka tahay. Maxaan kuu tiriyaa marka?
Habar gidra iskala haddaad ooyeysid En Ilaahi subxaana watacaala markii oo Nabi Yuusuf oo naagta ay tiri waa ay xoogay, wuxuu yidhi fashahida shaahidun min ahliha.
Meel aan kuu tiriyo ma ka tahay.
Reer Xamar adaaba ku markhaati furtaba dhulkaas inay Habar Gidir leedahay, wax kale ma haystaa marka.
May, waa akhaatan xaqay u leeyihin. Haddii adi ildoodoos oo Talyaani ii keentay awooway la gumaad taariikhdii awooway in la tirtiray oo hadda aad ku doodooso fiidoonki imaadi Xamar meesha laisku haysta Xamar waaye, anaa imaaday, anaa dhisay, anaa doon igu soo jabtay, ada xaggee jirtay intaa markaan dhisay iyo taariikhda aan ku lahay? Hadda waxaa ka hadlaysay adig waxaa haystaa Wargidir aa mar walba u sarbeeyeysa, anima ii sarbeedu kartaa. Hal guri oo 40 san kuu dhisan itus, hal misaa'id oo 50 san kuu dhisan ada Abgaal tahay, meeshay kuugu dhisan tahay Muqdisho iyo inaa iigu tustaan rabaa. Su-aasha daa ii weydiisay waana kaaga jawaabaa.
Aan kuu sheegay marka, aan kuu sheegay marka, aan kuu sheegay marka.
Oo guri xalaalaan rabaa. Laakiin Ya guri xalaal.
Wadankee joogta?
Hal guriga mar sheegatay oo qamaar lagu helay oo Talyaani laga helay.
Wallaahi wabillahi watala wax feeri. Dhegeyso. Dhegeyso.
Ha ii sheegin guri xalaala ii sheeg.
Wax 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 aa fahmi kartidaan kuu sheegaa, wax aa fahmi kartid.
Hal guri xalaal.
Hadda wadankee degantaada aad joogtaa? Wadankee degantahay aad joogtaa?
Anaa Caliyaalaan joogaa, aniga waan ku sheegay, Caliyaalaan joogaa.
Maya, maya. Maya.
Seedigaa iga xisho.
Waxaan u hadlaynaa daaca adi nin rag eh oo dood kasoo qayb gala noqo, ama nin raga noqo, ama maaragtay gabar noqo, shaal soo saara labadaasay noqonaysa.
Ingiriiskaan kula joogaa. Ingiriiskaan kula joogaa, Ingiriiskaan kula joogaa. Birminghamaan joogaa.
Okay, marka Ingiriiska maalintaa tagtay oo asylum seeker ahayd, Hotel maa degtay mase xeraa lagu geeyey? Marka hore faraa lagaa qaaday, ijraa'aad iyo waxaa marta nidaam.
Su-aashaas maxay tahay marka? Waxaa martiyaa maraya.
Su-aashaas waxay tahay migration marka immigrate markaa ku ahayd Soomaaliya oo doonta ee ku keentay Soomaaliya, markii ay doonta ku keentay xerada aad deganeed Shangaani iyo Xamarweyne eed meeshaasaa ku oodneedeen, meeshii kama bixina.
Marka hore markaan diyaarad Heathrow aan kusoo degay anaa kuu sheegay Heathrow markaan kasoo
Awowga iyo aabbaha iyo adiga meeshaa ku wada dhalateen, ilaa ay haddana meeshiiyaa degan tihiin.
Adna xaggee degneed marka?
Dhagaysa marka.
Okay, adna xaggee degneed marka?
Aniga aniga waxaan deganaa aan kuu sheega marka.
Adna Xamar dhanaa degan tahay. Wardhiigley ada Wardhiigley ku dhalatay, imaqal, ada Wardhiigley ku dhalatay.
Aniga iska ani Wardhiigley ma ku dhalanin, aniga Wardhiigley ma ku dhalanin, ani Caliyaalan ku dhashay. Iska dhaaf adiga Wardhiigley, ani Caliyaalan ku dhashay, aabbahay Caliyaaloo ku dhashay, awowahey Maxaa Siciidoo ku dhashay. Tartiib waraa, tartiib adiga, tartiib adiga. Tartiib.
Ana waxaa u baahnay dooda maanta Sheekh Mucdi Celi lafiis in lii keen aan la doodo.
Isdeji. Isdeji. Isdeji horta adi. Isdeji.
Dulmiga joojiya.
Abo xanaaqin. Isdeji adiga.
May beenaa wadaade.
Hadal lee waaye, qori ma lagu wato.
Beenaa wadaade. Ada hadda Ada hadda wax xamara ahay.
Isdeji horta. Calm down. Meeshaan xanaaqan Isdeji horta, nabigaaga ku salli.
Hadda wax ku qoran Habargidiri.
Nabigaaga ku salli.
Ingiriis.
Nabigaaga ku salli horta, nabigaaga ku salli, sala Allahu alayhi wasalam, nabiga ku salli horta, nabiga ku salli.
Dadka Dadka soo kaxino inaa tahay ma ogo.
Dhiiggi inuu kugu karo, umbalaas lagu waco saacadan qalad waa. Isdeji, hadal lee waaye, waxaan ku kala tegayna anagoo faraxsan. Horta farxadda kaa muuqato, nin awowihiis la jira Camar gafuurkaaga sii taag shanbee uu sii ekaanaya wala adoo faraxsan oo kaliim laaqin ah dood.
Dulmigaan Dulmigaan diin dareen bro, wallahi bilaa dulmiga loo wataa.
Wallaahi wallaahi Billahi watallaahi.
Luuqad aan ku barno hadda. Ilaahay ka cabse.
Feeri. Feeri.
Ilaahay ka cabse adiga.
Feeri.
Salaad Caljaal isku luuqad
Adaa isdulmisay, feeri.
Ya beenaa wadaa.
Adaa isdulmisay.
Wallahi.
Adaa isdulmisay.
Murugtay waraaba ii keentay. Hawargidira ii keentay heer hadda waxaa gaarsan tahay hadda adiga Xamar nooc walba adaa si lagu gal waa ogtahay. Intaas madaxweynea qaadateen, hadda maxaa noo samaynaysaa hadda kadib? Gobolka Banaadir dhan qaata adinkaa leh, gobolka Shabeellaha Hoosna Hawargidiraa leh.
Abo, annaga maadaama ana annaga maadaama annaga annaga maadaama Feeri.
Anaga Yemen iyo Portugiis may adi taariikhdaada waxaa ku jirto adi taariikhdaada Adi taariikhdaada waxaa ku jirta aniga Portugiis inaan ka imaaday iyo Israa'iil iyo Yemen inaan ka imaaday, intaasaa taariikh kugu jirtaa. Laakiin waxaa ii sheegtaa taariikh oo xaqiiqi ah, hal guri oo xalaal ah Xamar aad ku leedahay oo 40 sano dhisan, hal mizaa'id Baytullahi sooma muslimeyno aw kutaawa tiin waxaa tiin macnaa dad oo culum ah, maasha Allah, oo suuq geli jireen Digir ku cuni jireen.
Feeri horta. Feeri horta. Daqiiqa. Bas daqiiqa. Hal daqiiqa le fursad isii.
Marka hal mizaa'id oo 50 sano dhisan Meeshaa rabta Abgaal degta iga meel walba.
Hal daqiiqo. Hal daqiiqa le. Hal daqiiqa le. Hal daqiiqa le.
Nine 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 nine.
Hal daqiiqa. Hal daqiiqa le fursad isii.
Meel walba Abgaal degto, Abgaal adan ku haysta, Abgaal habii iska dhaaf, Abgaal degto 50 sano u dhisan i tus. Aniga waxaan ku tusaa meesha soo kun afar boqol sano inaan joogo.
Ma dhamaysa marka, ma dhamaysay ada hadalka inaad dulsa ma dhamaysa Adiga ma ma dhamaysatay?
Ada xaggee joogto marka? Kun afar boqol sano ka hor xaggee joogto?
Ma dhamaysatay? Horta ma dhamaysatay yaa, horta ma dhamaysatay? Qof kasta oo reer Dhegeysa horta adi marka haddaa wadid marka caqliyan taa ma ihid qof jirnaa la hadlaa, laakiin marka qofka dhegeystid oo lagu dhegeysto qof nadiifaa tahay.
Wasi wadaa jira laakiin waqtiina. Salaan sare, salaan sare.
Horta caqligaaga inuu liito 50 sana ka hadlaysaa, guriga hooyadii lagu aroosaya 50 sano ka badan dhisan, inuu caqligaaga liitaan ku tusinayo.
Xagee ku yaalaa marka ii sheeg.
Boondhe aamus. Aamus, aamus. Boondheer markaad tagtid oo ajibka siinaya aa istaagtid.
Anaga Boondheer Abgaal lama degana. Boondheer hal Abgaal ma degana.
Dhegeyso horta. Yaa Dhegeyso horta yaa.
Boondheer qof sankiisa ma degana. Beenta dhaaf.
Dhegeyso horta.
Taas waa kaa diiday.
Dhegeyso horta.
Mid kale keen, mid kale iisoo baasas.
Aloor Aloor Adig gaasaa cabta maanta.
Waa diiday.
Marka nin gaas cabsanaa la doodoha.
Kaas waa kaa diiday. Boondheer iyo waa beri iyo ima kale Boondheer iyo waa beri aka hadlayna. Meel kale ii sheeg, meel kale ii sheeg. Almeel dhaaf fiid Calyaale dheer fiido meel ii
Hadalka Feri. Adig ani gabar maa la doodaha mase nin ragaa la doodaa?
Taas waa inta kale
Haddaa nin raga la doodaayo, ninka ragga qoolaa xeer. Haddaa gabar la doodaayan waa kuu sabraya, aan la doodaa ninaa mase gabar horta?
May may Dul maa raali kaaga naqnaa walaalkay dul
Maya, adiga aniga jaanisaan ku sii, waa ku dhegeystay, isku day inaad dhegeysatid horta.
Aniga waxaan kula doodayo Waxaan kula doodayo meelaan rabaa inaan wax kaa tuso, dulmiyaa la galay.
Adiga jaaniskaaga marka aan ku siiyey aboo macaane aboo macaane, salla cala nabi yaqa, jaaniskaaga marka aan ku siiyey waa ku dhegeystay, isku day inaad i dhegeysatid, wax yar aa sabartid.
Dulmigaa aniga dulmiyaa galay. Ani awoowahaaga in lugta nuuriga loo geliyo ii sheegay. Ani awoowahaaga Haa, waxaa sheegtaan kaa dhegeysaa marka. Hay, waa ku dhegeysanaa, waxa rabta sheeg marka, waa ku dhegeysanaa marka.
Horta waxaa dhahday Boondheere maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Abgaal ma degano. Masaajidka oo dhabarka isgool Wiilwaal ku yaal oo reer Xaaji Yowro ay leeyihiin, reer Xamar ma dhisin, Abgaala iskale. Kow.
Ko.
Ceel oo muude maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Sheekh Xuseen Cadda Mawli Ciisa ku yaal, Abgaala iskale, reer Xamar ma dhisin. Waxaan rabaa inaan waddo kasto aan ku saaro reer Xamar masaajid ay leeyihiin.
Law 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 Beexaani hay Beexaani ku dar.
Masaajidka aamus.
Fiiri Beexaani ku dar, Shingaani ku dar.
Dhegeyso horta. Dhegeyso. Boondheera ka hadlo, Boondheera ka hadleynaa. Intaan Boondheer kaaga dhammaynayo, aamus, afkaaga qabso, markaas kabacdi hadal.
Hay.
Masaajidka Sheekh Abuukar Macalin reer Xamar ma iska lahan, Abgaalaa dhisay.
Hay.
Masaajidka Xaaji Ciise reer Xamar ma iska lahan, Abgaalaa dhisay. Hal masaajid oo Cadaawo la yiraahdo ee reer Xamar dhiseen, salli cala nabi, oo ku yaalo Barxadda meesha Busley agteeda. Inta kale masaajid oo lagu dugto oo Boondheer ku yaaliin, 50 sano iska day, 80 sano ka badanay dhisan yihiin, dhammaantoodna Abgaalaa dhisay. Wax aa ku doodid ma haysaa marka?
Intaas miya daalmaa tahay? Boondheer Abgaal iska dhaafay, awoodtiisa hataa ma digto, xaqna ma olaha, Ilaahayna ma keenin. Siyaad Barre kadib uu imaa, Siyaad Barre xilligiis kadib waa la keenay.
Fere. Fere. Fere.
Kaas waay.
Fere. Fere.
Kaas intaasaan ugu baxay. Kaas intaasaan ugu baxay.
Ani ani waxaan Ani waxaan ani fere.
Afartan deg afarta degma Haddaan waa kuu sheegay, haddaan waa kuu sheegay, Wardhiigle, Boondheere, Shingaani iyo meesha maca Beexaani, afartaas ma aragtay oo gibilcadka degan oo dadka aad hadda ku tilmaamaysa Yamanay ka imaada aad ku tilmaamaysa, guryaal ay kuleeyihiin Abgaal inaa ii sheegtida rabaan ku dhahay. Waa sheegi lays hal gurigaa sheegatay macal shalaamadii kale xaaraanta lagu helay oo qofkii adinkana iga dhashay oo dalfac lahay, kaas ugu qaad.
Fere. Wallahi horta horta fiiri.
Anigu waxaan ku weydiinaa Fiiri, teeda kale dhaaf.
Wallahi.
Fiiri, imaqal.
Waxaan xaqiijinaa.
Haddaa waxaa kaa walaala.
Wallahi horta fiiri, adi laba mid waaye horta maanta.
Cabdicasiis, Cabdicasiis,
Laba mid waaye. Adi horta inaan nin rag inaa ahaynin iyo inaa waalantahay, labadaasay mid noqonaysaa. Sababtaa saas kuu dhahayaa kuu sheegaa, qofka bini'aadanka.
Waxaa rabti dheh, waxaa rabti dheh, aflagaadad waxaa rabti dheh.
Fiiri, sababtaa saas kuu dhahayaa kuu sheegaa, ninka ragga ee ballanuu leeyahay.
Ragnimada sheegaysa, ragnimada haddaad aad ku joogto wax waaye.
Fiiri.
Dadaa dishi mooryaanaa tahay, dadaa dhamaysa.
Fiiri.
Gabdhihii cadcadaa weligaaga arkay, awoowaaga ku fikri jiray aad kubsatay, misaaj dhaxis ku kubsatay. Ragnimada noocaas soo maaha? Ragnimada aad ii sheegayso noocaas soo maaha?
Fiiri. Fiiri.
Maxaa qadiyad leedahay? Xool islaameeda u doodoosaa, tuugaa tahay.
Fiiri. Horta sal cala nabi. Horta sal cala nabi, sal cala nabi.
Maxaa ragnimada?
Horta hal daqiiqa mi dhegeysanay.
Aniga waa ku jawaabi lahay maanta, waa ku jawaabi lahay, laakiin maanta haddaan jawaabin waxaan si kala war ku kala ragnimada aad sheegayso maxay tahay?
Hal daqiiq. Maya. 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 Horta hal daqiiqa mi dhegeysane.
Ujeedaan.
War hal daqiiqa mi dhegeysane.
Waa kii hadda ma iiga jar, anaan dhamaystay warkayga.
Hal daqiiqa mi dhegeysane.
Anaan dhamaystay warkaygaan dhamaystay.
Hal daqiiq. Hal daqiiqa mi dhegeysane. War fiiri, meeshaan adiga anaa barnaamijka iskale. Hal daqiiqa mi dhegeysane, waxa aan kuu sheegaya ama qashide.
Anin gurigeygaan leeyahay, codkeyga iyo fikirkeygaan leeyahay, iside ana adi fikirkaaga kugu raacay.
Meeshaan anaa ka taliyo.
Ragnimada ma ku jirtaa marka?
Meeshaan fiiri.
Ana gabar Abgaale inaan misaaj dhaxis ku qabsado, muslimnimadeeda iyo ragnimadeeda ma ku jirtaa?
Horta dhege, horta dhege, horta dhege.
Ragnimada may ku jirtaa? Dad Soomaali xoolahooda inaan dhaco, gurigooda aan dhaco, ragnimada may ku jirtaa?
Horta dhege, horta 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 dhegeyso.
Ii sheeg. Maxay tahay marka?
Horta dhegeyso.
Ragnimada ii sheeg. Aad sheegayso.
Hal daqiiqa i dhegeyso.
Hadda ii jawaab.
Waa ku rayixina, ana arayixak, mumkin تعطيني واحد دقيقة.
Waxaas ma ka saayan, af Soomaali ku hadal.
Adiga asalkaaga leen kugula hadla, afka abkowgaa ku baraa kugula hadla. Fiiri, aniga waa ku fiiri.
Maya, aniga Ilaahay ma iga dhigin qolada sheegoos, Ilaahay ma iga dhigin.
Fiiri. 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 Fiiri, laba adee kaa falantaa marka. 5 daqiiqa inaad qaadatid oo 5 daqiiqa aan haayano oo ani aan qaato, adina 5 daqiiqa aan qaadatid, oo dadka waktigooda loo luminayo wax naga faa'iidaan. Ko adee kaa falantaa in meesha foodo ay noqoto oon ku kala tagnana, adee kaa falantaa. Barnaamijka suu ku socdo, ani waa ku dhegaysanaa, i dhegayso. 5 daqiiqa qaado, saacadda fiirso, markaad dhammaysid ha hadlin. Ani intaa hadlaayo, intaa hadlaysid ma hadlaayo. 5 daqiiqa adaan ku siiyey, waxaa rabtid ii sheeg, waa kaa dhegaysanayo. Saacaddan hadday kuu biloobatay.
5 daqiiq ma isiis marka? Su'aalan ku weydiinaa ani 5ta daqiiq keliga inaan hadlo Okay, waa dhamaystiraa.
Ani inaan hadla ma rabo. 5ta daqiiqa hadday kuu biloobato, waxaa rabtid weydii, waa shanteeda daqiiqa uga jawaaba.
Su'aalaha ku jirtaa.
Yaa iska daba hadlin ani adiga.
Aad iyo aada umahadsan tahay marka, aad iyo aada umahadsan tahay. Nio Cabdicasiis walaalkayga, soo dhawow. Aad iyo aada umahadsan tahay jaanis aad i siisay inaan isfahano. Shay qaal waaye aflagaad haddii la geysanayo, maaragta, aflagaad awihiisa aan ahay, mana jecla inaan ku aflagaadeeyo. Marka waxaan kuu sheegaa, aniga qolada ada aad kamid tahay aan ahay ama hiraaba ahay, meel dhabankaa siinaa, laakiin xaqiiqda aan laga hadlayo, Ilaahaan leeyahay. Anaga dhammaanteena dad muslimaan nahay, muslimnimada ku tirsayna, dhulkaas Soomaali u dhalanay, dhulkaas Banaadir la dhahayo iyo agagaarkiis iyo meel walba iyo Jubbooyinka, meel walba kasoo jeedna. Waddankan dulmi aa dhacay, dulmigii raalliska yahay. Adiga waxaa ka mid tahay dadka dulmiga u doodaya, dadkii kaa weyweynaay ama culummada ku ahay, dhammaantood dulmiga u doodi jireen ilaa had dulmigaa socdo, sababtoo ah dad 1500 sano masaa'idkooda meel ugu dhisan, guryahooda meel ugu dhisan, waxaa taagantii Soomaali maaha soo goleetu waay. Maantana waxaa la taagan yahay Kenyaati iyo Itoobiyana Soomaaliya. Taas waa dulmigii oo Ilaahay soo jaasii la arkoy. Maanta meel walba Soomaali qaraxa ka dhacay, dowlad dhanaa la dumiyey, saddex qolaa dumisay oo ka mid ah adiga ka mid tahay, awowahayga ka mid yahay. Dowladdii waa la dumiyey 30 sano, 30 sano, Calmahdi, Ceediid, inta kabood, inta kabood, ilaa hadda wax mas'ala adkeyn weysa ma jiro. Hadda maqaamka aad u doodooso oo Muqdishada cusub, Muqdishaabi, Ama dadka Abgaal oo Muqdisho iska leh, haddaan runta kuu sheego, maqaamka Soomaalida aad u wadiin iyo Soomaali meesha ka damacsatiin guryahan Shingaani, anaa dadka la hadlaayo, anaa aan kula hadlayo, waa u dhashay, laakiin aniga waxaan ahay Hiraab, laakiin dhulkaasaan ku dhashay, abka abaan ka soo jeedaa. Runtaan kuu sheegaa, dadkan waa la hadlaynaa, meeshii u socdaanaa la geynaa. Dadkan kahara Yurub waa joogtaa, Ingiriiskaa joogtaa, magacoodaa ku joogtaa, waa laangaab, waa 4.5 soo golooti. Waddankan dadka u rabteen iyo meeshay u socoto inaa ii sheegtidaan u baahanay. Farmaajaa ka dambeey iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeey iyo Ceediyadaa ka dambeey, san walba cajalkaas ana gelina. Muqdisho 30 sanay gacantiina ku jirteen, maanta ganacsatada ugu saraysaa tihiin, dameer adigoo wada jirteen. Maanta maraakiibaa nii dego, diyaaradaa leediin, maanta wax walbaa leediin. Maxay Muqdisho u toosi weysay? Gabdhihii cadcadka, adoo hadda diin ka hadlayso iyo ragnimo ka hadlayso, gabdhihii masaakiinta ahaayeen, Hindida ahaayeen, Soomaalida ahaayeen oo muslimiinta ahaayeen, masaajid ku carareen, aad kubsateen. Taariikh waa la hayaa, adna waa ogtahay, Ilaahay waa ogyahay, meel walbaa ka heli kartaa. Marka maqaamka hadda aad rabtiin iyo qaabka aad u rabtiin iyo mustaqbalka aad u samey rabtiin inaa ii sheegtidaan rabaa. Waana ka baxay, dib dambana makula hadlayo.
Hal daqiiqa kugu harta haddaa ku darsanaysid.
Ma adaa iskale qaada ku darsaday.
Okay, hal su'aalaa rabaa barnaamijka intaan kaaga jawaabin. Waxaa tiri aniga hiraabaan ahay, reer Xamarna waa ahayaa tiri. Maxaa seen kuula doodaa? Hiraabnimo ma jeceshahay inaan kuula dooda mase reer Xamarnimo? Horta isbruuf gare, iscaddee.
Maya, ani dhul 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 imaqal, imaqal.
Ani nin Soomaali ah. Fere Fere, fere.
Ana had ana had Ingiriiskan joogaa, imaqal naayin.
Nin nin Fere.
Ana Ingiriiskan joogaa, British Soomaaliya ahay. Dhulka aan hadda waddanka haddii British burburo, British dhulkaan u doodaane, dhulkaan u doodayaane. Okay.
Adiga reer Xamar maa tahay mase hiraabaa tahay? Horta meelaan kuu raacay ii samee.
Reer Xamara ahay, moorsh ishkaasta ahay. Anaa runta kuu sheegay, ninka Talyaani bixiya ahay.
See ii dhehee marka hiraabaa ah?
Taariikhda taariikhda dhabta ah aan ku hadda imaqal halkay daqiiqa halkay daqiiqa halkay daqiiqa Halkay daqiiqaan dhamaysanaa, halkay daqiiqo, halkay daqiiqaan dhamaysanaa.
Horta ku awal shay awal awal shay awal shay awal shay beenta waxay ka mid tahay calaamadda munaafiqiinta.
Ninkan kula hadlayo Sheekh Ismaan Cali wiilkiisaan ahay ani, awuulankaygu waay. 148 sano ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Waa ninkii Talyaaniga dilay, Muqdisho ku dilay, marka caddeey ku dilay. Waa qofka ugu horeeyey gumaysaha dhiiggiis daadiy, taalada loo dhisay. Wiilkiisa hadda kula hadlayo. Waana dhamaystay. Waa hadli kartaa. Maqaamkan iyo wix su'aalooyinka aan ku weydiiyay inaa iga jawaabtadaan rabaa. Waad mahadsantahay waqti atisis walaalkay, aad iyo aad ugu mahadsantahay. Wixii kale shaydaana naga heeda si maskaxiga iiga jawaab intii aad dhib u aragtina iga raala ku
Horta okay, am muud gal, galaas biyi soo qaado, iska dhegaysa hadalkayga. Marka aniga qof aan qosleynin barnaamijkayga intuu soo galay weligiis kama bixin, wallahi alcadiim.
May.
Anoo karbaashaya asoo qoslaayaan diraa.
Aad iyo aad mahadsan.
Horta awal shay waxaa tiri Ceediid iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg saddex qabiila dowlad dumisay.
Hay. Sheekh Mucdicil ku dar. Sheekh Mucdicil hadda ku dar.
Inaa hadlina rabaa aniga. Calaamadda raganimada lagu yaqaana ragga inuu qool leeyahay waay. Waa ku dhegaystay, gabar camal ha iga daba khaylinin. Nin rag noqo, go'aan leh, aamus, dhegaysa bes. Adiga khudbad intaan jeedinayo anaa diiq ka eh meesha.
Hay, wad dhamayso.
Ninkan wuxuu sheegay Cali Mahdi dee aamus he.
Dameeraa ka tahay.
Marka waa yahay nin raga noqo, war nin rag ee noqo.
Aan hadlaysi markaa.
Laa xawla walaa
Salaam sar salaam sar.
War nin rag ee noqo, nin rag ee noqo.
Afkayga firid qabaas laakiin reer Xamar afkayga daldalmooy.
Raganimada ninkii inuu naa kori kara le maaha, laakiin wacadka inuu fulin karo waay.
Afkayga daldalmooy, afkayga daldalmooy. Wad wad.
Ninka odayga wuxuu sheegay in Soomaaliya dad qabiilo gaara inuu ku tilmaamay inay dowladdii Soomaaliya burburiyeen. Yes, I agree with him, waa ku raacsanahay. Dowlad kasta oo caadil aan ahayn oo cadaalad aanu ku dhisnayn in la burburiyo way mudan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna wax weynay ka baratay dowladdii kacaanka ahayd in ay burburto, wax fiicanay ahayd, because dowladda markay cadaalad keenin oo diintana ay ku dhaqmayn oo dad gaara ay dulminayso, ma istaahisho dowlad inay noqotee, waa in la iska celiyaa. Taas horta taasaa uga jawaabaa, walow aanan raalli ka ahayn dowlad iyo qaran Soomaaliyeed inuu burburo. Kow, wuxuu sheegay gabdho maxaa la yidhahdaa reer Xamar ah in masaajid dhexdiisa lagu kufsaday oo lagu dhex cunay. Musiibadii dhacday oo Soomaaliya ka dhacday reer Xamar iyo Kormadow labadaba waa saamaysay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: walaa taziru waasiratan wisra ukhre. Cali iyo Cumar iyo Xuseen dembigay sameeyaan, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye mas'uuliyaddiisa ma qaadayo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatu, naf kasto waxa ay ayada geysataa Ilaahi subxaanahu watacaala kula xisaabtamayo. Ninka masaajidka ku xoogay iyo ninka gabartiisa la xoogay.
Iyo gabartii la xoogay, Ilaahi subxaana watacaala ummaddan abuurtay u taala. Taas aniga waxba igama quseeyaan, liannahu aniga xaakim ma ahi oo ummaddan mas-uul kama ahi. Kow, ulul amri ma ahi. Labo, saddex, markii oo waxaa la cunaa oo dhahay ninka, ana xataa wax ma cuni karinbo, ma fahantay? Oo shaqo kuma lihi waqtigaasayti dadki joogayay u taala oo raganimada lahaayo wax cuni karay. Ilmaan ka ahayn markaasayti, dareen raganimo xataa ma qabin. Waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, sheek dembi xataa ma noola qoreynin oo ma aragtay dad oo aana dembi lahayn oo saqiiraan ahayn. Laakiin qalad kasta iyo gaf kasta oo qof bini aadan loo geysto raali kama ahi. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye, wixii shalay dhacay maantaan ka qayliyaa oo aan idhaahdaa sax ma ahayn arrintaasayti, qaladay ahayd. Waxaa kuu soo haray.
Cawaana eedan diin ma kaseen haddaad diin baratee. Marka su-aashaas jawaabteeda saas waay hay.
Adiga nin raga noqo, haddaa gabar tahayna ii sheeg, waa kuu sabraayo.
Maya hay hay maya Su-aala iga soo dhex baxday may, jawaabtaada su-aala iga baxday. Aniga fikirkayga xuran waay.
Adi ani maanta oo dhan waa hadlaysa, hal mar anoo hadal kugu fiiri, hal mar anoo
Ama naag naqi dheh ama waxaa dheh. Maya waxaa dhahda cawaana eena diin ma kasanin dheh, diin ma kasanin haddaa ku dhahay 50 sano masaajid dhisan ii sheegan ku dhahay.
fiiri hal hal Fiiri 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 fiiri
Hadda maanta meesha ku fahantiin howa waay Suuq Bacaad iyo Bakaar waay. 20 sano masaajid dhisan, 15 sano masaajid dhisan iga tusan ku dhahay. Diin ma kasanin Cawaana eena dheh ku dar.
Nin raga noqo adiga. Nin rag eh oo wacad galay noqo adiga.
Diin ma kasanin cawaana eena dheh.
Nin raga
Hay wado wado May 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 wado.
Nin raga oo wacad galay noqo, sabar ay igu sugtid yeelo.
May may, wado wado, sheekadaada wado.
Haddaa mar kale iga soo dhex geshid barnaamijka, Soomaali oo dhanaana maqlayso, waa ku dejina, waa ku tuuraa ya.
Haddaan kaaga baxaa marka. Haddaan kaaga baxaa marka hadday saas tahay marka. Su-aashaada jawaabtaa su-aala igu soo baxay maya xuran ahay.
Inaa orodidaan raba, laakiin aniga fiiri, ha bixin, ha bixin, Ha bixin, ha bixin.
Su-aal imaqal.
Adoo qoslaysid, adoo qoslaysid, adoo qoslaysidaa rabaa inaan ku diro, adoo qoslaysidaa rabaa inaan ku diro.
Jawaabtaada su-aala igu soo baxay maya intaa igu dambeysay haddaan ka baxa xuran waay. Maya jawaab Jawaabaan kaa sugaya, imaqal, jawaabaan kaas haddaa anoo sheekada wad dhowr su-aala i weydiis waa kaaga jawaabay. Jawaabtaada hadday su-aal igu soo baxdo ku weydiinaa.
Fiiri, ani ku fiiri Dhegeyso, ani kuma weyd, ani su'aal kuma weyd.
Jawaabtaan kaa sugo haddii su-aal kusoo baxdo ku jawaabaa. Waxaa ka hadashaa marka 30-ka sano ka hadal, 30-ka sano iyo Muqdishada cusub ka hadal.
Fiiri, su'aal Su'aal kuma weydiinin aniga. Markaa idhahdo waa dhammaystaya, waxaan ku idhi daqiiqada ii dhiman bes waaye. Markaa idhahday aan ku dhahay su'aal ma ku weydiin karaa? Just I request to ask you the question. Ma i fahantay?
Dameer dood ku dameer haddii dood qab noocan waay, waa kay dood ma kasiis. Marka anaa waqtiga kuu dhumiyay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Igaraal ahaa walaalkayga.
Ummad Ummadda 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 Soomaaliyeed Ummadda ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijka fiirsanayso Fiiri.
Haddaan kuu gafin igaraal ahaa. Gofitaan badanaa samaystay, annu waa gafay. Aan raala aana marka makula doodi karo. Fikirkaaga iyo fikirkaan diimaha aad ku dhudhu maya Fikirka diimaha aad ku dhuumanayso intaad joojisid. Ani su-aashaan ku weydiiyey Muqdishada, Muqdishaabiga iga jawaab oo muduloodka ama abgaalka ah iyo barwaaqada iyo canshuurta bixiyaan. Canshuurta hadda lacagta dadka hayaan waa abgaal, dadka ganacsiga ahay waa abgaal. Runta ka sheekada, warka qarqarinaya, warka abu wareejinaya, runta ka sheeg. Marka waxaan ku sheegaa walaalkay, waxaan ku sheegaa mustaqbalka mustaqbalka dadkan Soomaalida iyo mustaqbalka Soomaalida aad u wadid ama mustaqbalka dadka Banaadir aad sheegoos, Muqdisho aad sheegoos, aad u wadid gobolka Banaadir, soo caddeey, aniga kaa dhegeysto, bulshadan usoo ofi.
Markaa wax i weydiisid wararta fiiri, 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 markaa wax i weydiisid. Sabar, sabar yeelo. Wallaahi alcadiim waa kuu jawaaba anoo faraxsan, ana saciid aan kuu jawaaba, bas sabar aa igu sugtid ma yeelan kartaa? Hadalka i kala goynin bas.
Haddii su-aal ka soo baxdo igaraa lahaa dhamayso.
Horta ninkan walaalkay kheyr Allah siiyo, si uu u fudud yahay.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen, dhammaanteen.
Fudayd.
Adinkan caafimaad Ilaahay
Aamus. Aamus.
Afkiyaa daldalmoy ma arki miya?
Aamus.
Hay waa ka baxay.
Aamus. Allah yakhaliik.
Dhamays marka.
Aamus.
Hay waa ku dhiga meesha dhanaan ka dhaqaaqaa, dhamays marka.
Maya, kan horta waxa waaye sabar ma laha saaxiibkay.
Waa ku maqlaa.
Qofka markuu sabar lahayn, hadduu xaq leeyahay iyo guul hadduu leeyahay xataa iska asaa iska baabi'inayo. Waxaa la rabaa qofka inuu sabar oo wax ku dhegaysta yeesho. Aniga hadallo xun aan dhegaystaa, sababta u dhegaysanayn waxa waaye qofka jaaniskiisaan siiya, waa dhegaystaa. Markuu dhammaysta kabacdi waxaan dhihi rabaan dhahaa, ama ha qanciyaano qofka ama se ya qancinin. Walaalkay su'aaluu i weydiiyey, haddana sabar uu jawaabteeda ku dhegaysta ma lahan. Kow, in uusan ogeyn waxa uu ka hadlayo ay muhiimadiisa tahay. Leefka Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyaan ka qayb galay, xaquuqdii reer Xamaraan raadiyey.
Maya, maxaa adi maxaa adi maxaa wax maa tahay samada Nabi Ciisa la sugay maa tahay marka laifkaaga wata haddaa life ku dhaafniyo jaabniyo anaa dameer la doodin.
Labo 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 saaxiibkay labo Saaxiibkay waa dhunsan yahay.
Anaa dameer la doodin. Sumcadeeda dhan imaqal, sumcadeeda dhanaan kuu gubaad kaarkaygaan kuu gubay.
Saaxiibkay Saaxiibkay waa dhunsan yahay. Marna reer Xamar inuu yahay uu sheeganaa, marna Hawiye Hiraab inuu yahay uu sheeganaa.
Anaa maanta kuu doodinayo waa ku salaamaanayo. Ani ma idhihi karta adiga noocaaga ma idhihi karta Hebloo ahay ani ma idhihi karta. Qadiyad sameyso, qadiyad sameyso, markaasaan ila hadal ama hal taako oo Soomaalida raaligelinaysa ii sheeg. Faarax Golole xus ninkaasa caaqilkiina ahay. Dameer inaad tahay dameerkaaga racniyo jus nooca maxaa dhahaa.
Bilaa qosol dhuun qosolaa la dhimo gaaray. Walaalkay, waxaan rabaa marka aanu aflagaadaynaynin oo ku xadgudbaynin inaan waqtigii ma aragtay uu ka tegay aan horta su-aalihiisa uga jawaabo, si uu caawa asigoo niyadiisa fiicantaa ula jiifto. Horta dameerka uu ka hadlaayo waa gaadiid. Gaadiidkaasay tine Ilaahay subxaana wa tacaala yaa abuuray. Qur-aanaa ka helaysaa, qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey aa ka helaysaa dameerka. Sababta aan saas ku dhahayana waa ka helaysaa dameerka maxaa waaye, ma kasaysaa? Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina ankara al aswaati la sawti alxamiiri." Asigaa dameer camal u qayliyey, saaxiibkay. Aayaddaasayti asiga iyo amsaalkiisa lagu dabaqaa. Waxaa kuu soo haray 30-ka sano oo Soomaaliya dagaalka ka socday oo la isku dilayay. 30-ka sano oo Soomaaliya dagaalka ka socday oo la isku dilayay, dada isdilayay. Wax kasta oo cadaalad darro iyo xaq darro ku bilowdo oo dulmi ahne dagaalay keenaan, wax iska cad waaye. Wax hadda biloobanayane ma ahano, wax hore u jiro waay. Asxaabtii rasuulka alay kala safatay oo ma aragtay dhagaha iska garaaceen oo aa ogeedeen macrakati, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Ajamal iyo wixii ka dhacay Kuufa iyo meesha la yiraahdo dhulka Shaam. Waxaan musiibo waaye, dad isdilo, laba isla dhalatay oo Nabiyullaahi Aadam dhalayay kasoo bilowdeen. Male waa labada wiil waaye oo Qabiil iyo Haabiil oo kaleentoole oo Nebi Aadam dhalay, laba walaalaa oo isdilo waaye. Adiga casrireerabaan ha joogaano ama magacaa rabtid u bixi, nama qusaysa annaga. Qof kasta oo qof dilayo, qof kasta oo qof dilo ama la dilo oo labadooda xaqdarro isku dilaan, alqaatil walmaqtuul kulluhum fi nnaar, shaqo kuma lihin annaga. Waxaa kuu soo haray, saaxiibkey, reer Xamarka oo mudareenka ee mase reer Xamarkii hore oo Soomaaliya deganay oo Shibis deganay oo aan naqaanay. Reer Xamar labaan u kala qaybinaynaa: dad asalkooda Cumaan iyo Bortaqiis ka yimid oo Xamarweyne iyo deganaay, iyo dad asalkooda business iyo ganacsi u yimid oo Bilaajo Carab deganaayo, Carabti Bilaajo la yiraahdo, asalkoodu Yeman yahay. Nimanka ganacsiga u yimid oo Maanabolya deganaay integration ay sameeyeen, business ay sameeyeen. Markooda hore laqab iyo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, iyo waxay keeneen, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, foox aa loo geyn jiray. Ayagana malaygii qaleelka iyo waxaasay keeni jireen, ganacsiga Soomaaliya u imaadeen. Dadka saaxiibada oo intaan wax u qabsami waaye, screen rotationka inay furtaan waaye oo kan ah, kabacdi mobilka balbalaar ay saas u qabsadaan, way soo qabsan karaan. Marka dadka ganacsiga u imaaday dad oo fikir la oo yacni integration la yimid oo dadki dhex gala waaye. U fiirso, Carabta Maanabolya degan oo Shibis deganeed waxay kana fiicnaan badan yihiin Carabta Xamarweyne iyo Shangaane ka imaatay. Kaamirada toosi adigoo mahadsan. Bismillahi raxmaan, qof miyaa mise?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa ugu talagalay saanaan kusoo galay. Wejigeyga waxaa ii marsan coffee. Coffee mataqaanaa? Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam raxmatullah. Maxaa ku darsanay barnaamij? Horta ani tacbaana ah, irayixi dhuunta ay xanuunaysa.
Ilaah ha ku caafiyo. Kuleelka had waa ka reysanaya, alxamdulilah. Dheh mujida waxa waaye isku roonow. Abti, waan ku salaamayaa. Waajib waaye. Kaamiradaasaan kusoo baxayso hadda waa lii maqlaa maho? Okay. Wiilka walaalkay iga horreeyay waa salaamayaa. Gobolka Banaadir ee dadka reer Muqdisho ayaga iskale markii la dhahayo, waxa waaye Soomaali Maxamed waa u siman tahay. Dadka oo u doodayana waxba kuma laha oo martiya ku ahaayeen, saasna wax ugu sheegtaa fiican dadka, ma fahanti?
Horta barnaamijka ma fiirsanaysay?
Ani adi kuma maqlo, codkaaga ma maqlo.
Jamaade, barnaamijka ma fiirsanaysay aan ku dhahay, barnaamijka ma fiirsanaysa adiga?
Maya, hadalkiisaan kusoo gaaray.
Ninka jaanisuu isiin waaya aa ku hadla. Soomaalida meeshan ku jirtana markhaati ay ka tahay. Waaba nin wallaahi billahi taala kan fudeed Donald Trump beentaayoo dhahay horta.
Soo janis ku siinaa 0.5 ma la gelin lahaa oo ogolaan lahaa haddii oo mataqaan dulqaad leeyahay. Dulqaad ma laha, waxa loogu diiday jagaday qabaan, ma fahanti? Sometimes dadka ficila ka buuxo, wax badanna dadku way dulqaataan. Dulqaadka hadduu dadka ka taga, dulqaadka la iska qaadaa, ma fahanti adi?
Hadday iyaga dad yihiin ama ay mataqaanaa ay u dagaalamayaan, fiiri, reer Xamarka lagu sheegayo waa in yaroo Yeman ka soo guurtay iyo in yaroo Burtuqeys ahayd oo Galladii hadda la yiraahdo. Waa in ay mataqaanaa u dagaal tagaan kursiga ay iyaga leeyihiin. Markay u dagaal tagaan way helayaan waxay rabaan, xaquuqdooda. Laakiin asiga wuxuu ka hadlaya kufsi iyo gocasho iyo uu ka hadlaya anmaa gabar kaa kufsada haddaad tirahdid meeshaasoo ku hari lahaa. Laakiin adi waxaa tiri aniga waagi dhegeyso, ani adiga kuma doodayo, laakiin waxaa tiri waagii wax la kufsanayay 1991 wixii ka dambeeyey oo dagaaladii sokeeye dhaceen.
Ma
Dagaalada sokeeye marka leeyahay Soomaaliya meel kalema jirto. Asiga asoo dhul Carab ka imaaday oo mataqaanaa sidiisa waxaan meediyo waa ma fahanti, oo dhul Carab ka imaaday oo Yemen asalkooda ay u badan yihiin. Yementar way isdagaali jirtay, qaab qabiiliya isku dagaali jirtay, waddankooday kasoo qaxeen, yihiin xaquuqay waddanka ku leeyihiin. Aniga waddankan deganahay anoo baasaboorkeeda leh xaquuq weyn kuma lihi, only waddankii unbaan ka tirsanahay. Marka midda kale, aabihiisa wuxuu ku tilmaamay Waddani inuu yahay oo nin Soomaaliya Soomaalinimo usoo dagaalama uu yahay. Of course waddankay joogeen Soomaalinimadu waa u dagaalami karaan. Soomaaliya dhanba xorriyadda waxay qaadatay 1960kii, ma fahanti? Laakiin soo jireenaan nahay annaga, dad Soomaaliyeedaan nahay, dad asalaan nahay, dad madoobaan nahay, dad isku mangasho leh oo isku dardarsan ma nihin, ma fahanti? Soomaali Soomaali waaye. Adi xaquuqda lagu ogolyahay waa gooni, kufsigana waa gooni. Haddaa adi taas fahamsaneen ma tahay niyahow meesha adiga wax ka geli kartid ama aad ragnimadeeda leedahay soo maraa la dhahaa, waa loo sheegaa dadkan mogta haddaad u sheegid.
Horta fiiri, horta fiiri, horta fiiri, horta fiiri, ani wallahi billahi.
Hadda aan dhammaysta abti maxaa waa ku siinayaa hadal lama wadaaga, caanaa la wadaagaa, waana runtaa, waa ku siinayaa hadalka. Wuxuu kugu tilmaama dameer, ruux binu aadana oo u jeedid inuu ibnu aadan yahay oo Ilaahay subxaana watacaala Soomaali ka dhaliyey, uu Ilaahay ka dhaliyey, uu diin siiyey oo diin Islaam siiyey, uu dameer ku tilmaamaya. Ninkaas ma qof yowba mase qof waalan oo qurbaha ee ka daba geysa waay, oo qof ay ka daba geysa qurbaha. Marka qurbahan oo asiga dhanba qaati billah laga taagan yahay, wuxuu kusii leeyahay aniga British Ingiriis aan ahay, kabacdi Soomaaliyan ka ah. Aabihiisa wadaniyuu ahaa oo Soomaaliyeed uuna kugu sheegay, asiga wadani ma aha. Marka aabihiisa qaxootiyuu waddanka Soomaaliya ka yahay, especially magaalada Muqdisho aabihiisa qaxootiyu ka yahay, asigane qaxooti qaxooti sii dhalayuu sii naqday, ma fahanti? Saas waaye. Waa ku salaamayaa. Gobolka Banaadir Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda ka soo jeedo inay aayihiisa gartaan, aayahooda gartaan, inay u dagaalamaan dadka lagu dilaayo in laga joojiyo, inay u dagaalamaan ma fahanti? Gobolada Soomaaliya nabad waaye, waxay toolo dadkoodii way even haddii xataa ayna dhismo badan lahayn xataa way hagaagsadeen. Saqiiradooda laguma dilo sida sooba oo qaraxa ugu dhaco kale, laguma baabi'iyo, ma fahanti? Ciyaalkan yarar ee Facebooka soo galaayeen waxaa waaye, waxaa waa media, waa dhigmayaan, ma fahanti? Ha ogaadaan caayda iyo aflagaadaha naga dhaafaan. Dameer binu aadanaa banee. Intaas waa inta aan ku dhahay iisoo qabo. Wax kale oo hadda ma aan taa ka hadlaya ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga faa'iidaysanaa fursaddaane. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo intii dhaawaca kusoo gaaray qaraxii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay. Intii dhimatana Allah u naxariisto oo waalidii walaalba leh. Asalaamu calaykum.
Okay. Horta waa mahadsantaha abti. Maxaa la yirahdaa, kheyr ilaah ku siiyo. Ani ma rabi inaan qofka bini'aadanka aan ka daba qaato, mararka qaarkood aan ka daba geeyo. Reexamar horta qabiil ma ahan. Ani waa awooday inaan dhaho adiga Shaanshi maa tahay, Bandhawo maa tahay, Moorsho maa tahay, Dhabarweyne maa tahay, Xaatimi maa tahay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Camuudi maa tahay, yaa tahay adiga horta, markaasaan kula dooda. Laakiin ma rabi inaan dhaho Xamar waa magaalo Soomaali ee leedahay ay degan tahay. Waxaan meeshaan kala hadlaa marka dadka waaweyn oo aan isnaqaano oo reer Xamarka oo qadiyadda aaminsan inaan dhulka isla leenahay oo ehel aan nahay. Marti ma ahidin, laakiin qof kastoo marti iska dhiga Xamar martiyuu ku yahay. Sababta aasaas u leeyahay, dad waxaa jiraan aaminsan in magaalada Muqdisho dadka degan ay nabad ku wada deganaadaan oo dad walaale ay yihiin oo magaalada ay ka wada dhexayso, ogna asalkooda meeshay ka imaadaan, doodna aana ka qabin. Marka Soomaalida waa reer guuraay.
Sax.
Wuxuu yiri saaxiibkay 40 sano guri dhisan ma jiraa. Hooyadaya 40 sano ka badan guriga hadda degannaha lagu qabaa. Qof kasta oo degmada Boondheere degan, reer Maxamuud Kulmiye wuu kasaa, inaan ka hadalno muhiim ma ahan. Soomaali waa reer guuraa. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxa uu ka hadlaya 60 sano Soomaali meeqa sanay dowlad tahay hadda? 30 sano way burbursan tahay.
30 sano.
Wixii ka horreeyey dadaa xornimada u doodaya.
Ee burbursan tahay.
Wuxuu kale intuu sheegay nin awoowihiisa taale in loo dhisay oo maaragtay gaal dilay. Waxaasoo dhan waa untold history, qisa la yirahdaa jirto.
Awowgii geesiyuu ahaa ninkan, laakiin asi geesi maaha.
Annaga gobolka Shabeellaha Dhexe degan iyo Axmed Wacdiyo ninka la yiraahdo Axmed Gaal dilaa lagu magacaabi jiray, Talyaanigii oo gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo duulay degmada Cadale, ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo gaal dilay ninkaas oo ah, taariikhdiisana waa la qariyey. Sababta loo qariyene dana laga leeyahay waayo oo dowladda kacaankaasaa samaysay. Cidna uma haysano, dood ma qabno, laakiin yaa la isku dayin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, in ummadda la marin habaabiyo. Qof kasta oo deegaan leh oo magaalo sheegto waa inuu lahaadaa meel baadiye asal eh oo u noqdo oo markii hore uu ka yimaado. Ilaan coos ma aha reer Xamarka magaalada kama soo dhex bixine, original intay u noqonayaan horta asalkooda aawo baadiyahooda, markaasay fahmi karaan abti intaas.
Hadda saa hadalku u dhigay waaye, qaarna Yemenay ka yimaadeen oo waxaa waaye muwalad waaye, qaarna aniga saaxiibaan la ahay, waan is ag degannahay, qaarna Burtuqayska ka yimaadeenoo waa qasan yihiin, laakiin waa Soomaali asal, ma fahanti? Magaalada Muqdishona wayna la degaan, taas maba laisku diidan.
Marka bibi ka Calasow.
Laakiin Marka adiga sidii xawayaan lagula hadla, maaragta, waxaa loo hadlaa mataqaanaa sidii jinniya loo hadlaa. Ilaahay jinni naguma sameeyo, cudu bilahi
Sorry Calasow, waxaa lahaa dameeraha dhaqan.
Muhiimadda waxa waaye, muhiimadda meeshan taala waxa waaye magaalada Muqdisho nabad ku heli leed waa, ma fahanti? Nabad waxay Muqdisho heli kartaa marka dadkeeda u kacaan. Dadkeeda yaa waaye? Dadka waa majority iyo minority, ma fahanti? Dadka meesha ugu badan xaquuqda ku leh inay u kacaan waaye, siday mataqaanaa nabadeeda loo sugo, ma fahanti? Dowladda maanta joogto waa baxaysaa berritoole, ma joogayso, mid kalaa imaanayso, waa in lagula doodaa ilaa muu ka soo jeedo.
Abti. Okay abti, waa mahadsantaa, waa iska soo gabagabaynaynaa. Maxaa la yirahdaa, hal gabaraa maanta oo dhan gacmaha soo taaganaysa, isku daya inaan soo qabto.
Adigaa mudan. Adigaa mudan. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya Soomaali Maxamed, asalaamu calaykum.
2 daqiiqo ka bacdi. Haye, waa mahadsan tahay, bye bye. Aadaa u mahadsan tahay Jamaal, maxaa la yirahdaa, ii sheeg waqtigaaga. Ani hadda kitaaba umara dhacdadan waxay noqonaysaa mid laga sheekeeyo. Soomaalida waa dad dhib badan, dadaa fursad uga faa'iideysanaa. Waxyar ka bacdi waxaa arkaysaa Cabdicasiis Maxamuud qiibeeyo dhahayo, laakiin soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Malay maqlaa?
Maanta oo dhan 52 jeera waxaa ii soo qortay isoo qabo, waaqkana waa ku jirtaa, soo hadal.
Meeqa maraan soo dalbanaya, dadka camera ma yaqaanin, waaba nacaysa maanta inaan soo dalbanaya. Malay maqlaa? Codkayga fasiix miya?
Aa, soo dhawow.
Haa, waa in salaamo dhammaantiin. Mawduuca niyo horta waa naga qastay wax intee.
Abaayo way go'daa umaleyna, ma aqaani. Waxaan isku dayaa, laakiin maxaa la yirahdaa, ii sheeg, barnaamijka intaan soo gabagabeynin horta inaan ka cudur daarto wax walba oo qataf ah oo barnaamijkan dhexdiisa ka dhacay. Wax ulajeedo laga leeyahay ama loo qasday ma aha laysane. Qof isku daya wax uun inuu soo bandhigo, waxaan ka cudur daaranaynaa ama qabiil ama qof shakhsi ah wixii uu dhib u arko, ulajeedka saas ma ahayn. Laakiin waa ogahay dowladda federaalka iyo dadka taageero waxay isku dayayaan mar kasta barnaamijyadeena inay tashuush ku furaan, annaga inay cadow iskaga keena dhigaan, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inay isku dayaan inay xumaan noo yeelaan. Waxa aan waa intaas. Yaa loo qaadanin marka cid inaan duulaan ku nahay, cid inaan rabno inaan wax u dhinno, cid inaan rabno inaan maaragtay xaquuqdooda dudsiino. Waa qasab qof kasta ma aragtay waxa uu aaminsan yahay inuu ka hadlo. Soo dhawo brotherkeyga.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad aan u dhowahay, waa fiicanahay alxamdulilah. Warka isiga aday iyo daawadayaasha gobolka Banaadir inta joogta si gaara oo salaama, inta gobolada joogtana waxa waaye naftirkoodan waa salaama. Iyo waran Cabdi Casiis, waxaa ku dhowahay barnaamijka, waa la socday. Waxaa iigu yaabka badnaa ninkii taalada loo dhisay awowgiis.
Nin iga badiyey ninkaasaan ka arkay. Ani horta Ilaahay heybadda uu qofka Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah Qof kasta oo barnaamijkayga kasoo qayb gala asoo faraxsan oo baxa, ninka ugu horreeyey oo barnaamijkayga asoo xanaaqsan baxay, ka qaybgalaha xanaaqsan inaa ugu magac daro waayo ninkaas.
Niyow, midda kalena mawduuca meesha ku qoran iyo qadiyadda ninkaas uu barnaamijka geliyey waxa waaye arrin waxay ahayd oo aad u cariiriyay ahayd, ma fahantay? Marka niyow, gobolkan Banaadir musiibo oo Soomaali haysana haysato, Ilaahay ha ka qaado. Saaxiibada barnaamijka daawanaya dhammaantood iyo kuwa daawa doonaba waxaa ka codsanaya inay u duceeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sariiryaal noqday dhaawaca gaara dartiis. Ilaahay ha caafiyo. Niyahow, gobolkan aniga wax badanaa ka qayb gala doodahan, waana ka war haysaa. Mar walbana waxaa ku taliyaa in doodaha la cilmiyeeyo. Dadkana waxa waaye isku garasho maaha, way kala garasho duwan yihiin. Cabdicasiis, waxay ila tahay su-aasha ee horta gobolka Banaadir yaa iskale iyo yaa maamulaya iyo waxaas dhan in laga soo tago.
Xilligeeda ma la joogo, sax.
Soo koobo, gobolkan ha yeesho maayar la doortay oo codka shacabka ku imaaday oo canshuurtaas la qaadana kusoo noqonaysa shacabka, shacabka la xisaabtamaayo oo la dhehaynin reer hebel iyo 4.5 iyo waxaas. Ani taas aaminsana horta aragti ahaan. Ma fahantay? Mar walbana
Anigu taasaa aaminsanahay, barnaamijyadeedana waa ka aragtaa. Muhiim ma ahan wiilka Xamarweyne degan iyo Shangaani iyo Dayniile qofka ay xukumaya, laakiin waxaa muhiim ah dadka gobolkaas degan inay ku qanacsan yihiin. Laakiin mararka qaarkood waa ku qasban tahay qofka markuu inta barnaamijkaaga kasoo qaybgal ku yirahdo weligeeyaan ku raadin jiray, adi iyo heblaaya idin raadin jiray. Walaashay Aamine Muuse uu magaceeda soo qaatay, wuxuu yidhi ani adi Aamine Muuse weligeeyaan idin raadin jiray, su'aalaan qabaa in la igaaga jawaabaan rabaa. Waa ku qasban tahay qofka inaad dhegaysatid oo aada isla weynaan oo aada mutakabir noqonin oo aadan ka ordin waxa uu qofka aaminsan yahay. Wixii annaga karaankeena waa isku dayaynaa qofka inaan uga jawaabno, waa isku dayaynaa inaan ku qancino, waa isku dayaynaa inaan waxa aan aaminsannahay aan sheegna, asiga siduu rabo ha ula noqoto. Hadalkaagan wado.
Niyow, doodan inay socoto wax fiican waaye. Aniga ma rabo horta issueska dhanka amniga inaan ka hadlo ma rabo. Laakiin waxaa rabaa inaan ku dheeraado dhanka maamulka, inaan ku dheeraadaa rabaa oo laba xabo un ah ka dhow, wax badan ka dhiima asigana, maadaama aan kusoo aaday barnaamijkaada oo dhammaad ah. Anugu waxaa leeyahay maamulka iyo maaliyadda gobolkan Banaadir wuxuu u baahan yahay, maxaa ku dhahayay, baarlamaanku dhex yaalaa horta. Kasoo bilaabo road map markuu saxiixay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii Puntland xilligaas hayay Faroole.
Faroole.
Markay saxiixeen iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan markay road map saxiixeen, waxyaabaha laga heshiiyey waxaa ka mid ah in gobolka Banaadir xuquuqdiisa ee dambeyso oo baarlamaan saxiixi doono, mase maaha?
Garowe one, Garowe two. Aad iyo aad.
Marka waxay la tahay siyaasiyiinta gobolka Banaadir ka soo jeedo oo gobolkan ku dhashay kuna barbaaray, marka kasoo jeedo aan dhahayo qof walba gobolkan Banaadir ku dhashay xaq u leh gobolkan inuu aayihiisa ka doodo oona u doodo. Marka baarlamaanka siyaasiyiinta ku jiraan oo xildhibaanada ah iyo maxaan ku dhahayay siyaasiyiinta kale aan xildhibaanada ahaynba iyo ganacsatada inay tashtaan ee baarlamaanka ku cadaadiyaan in la saxiixo xeerka maqaamka magaalada Muqdisho, sidaasna doorasho lagu galo oo gobolkan aayihiisa saas looga taliyo, mucaarad iyo muxaafadna laga taga. Ani horta taasaa ku tali lahay, ma fahantay? Marka karkariska ayaan qadiyadda karkariskeeda, marka baarlamaankaas iyo wuxuu u baahan yahay inuu meeshaas maro, maadaama road map iyo saxiix lasoo kala qaatay uu jiro oo federaalkii dhanna uu ku dhismay, Cabdicasiis.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka dooda in la cilmiyeeyaa siisana aada ugu mahadsan tahay. Saaxiibo badanoo aragtidaas ila qaban inay jiraan waa u malaynayaa. Intaasaa kusoo gaabiya hadalkeyga.
Okay Axmed, waa mahadsan tahay. Soo sheegay road maxaa la yirahdaa ii sheeg iyo Garowe one iyo Garowe two, waxyaabaha waxay kamid tahay dadka gobolka Banaadir hoos u dhigay. Madaxweyne Shariifna waa ka hadlayay, wuxuu yidhi ani xitaa raalli kama ahayn, laakiin walaalkay Faroole aan ku qancinayay. Faroole ku qancintiisa maanta meeshaan joognaa dowladda federaalka eh, maxaa la yirahdaa, dadaalay sameeyeen, qodobka sagaalaad ay kusii kordhiyeen in maxaa la yirahdaa ii sheeg dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya in maqaam u sameynta caasimadda in maxaa la yirahdaa ii sheeg ee go'aan ka gaari doonaan in labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, taasoo u dhiganto maxaa la yirahdaa ii sheeg nin 4.5 ku imaaday oo qaab qabiil u imaaday oo baarlamaanka gobolkiisa laga doortay soo galay inuu aniga.
Noqonayso, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, wax aan jirin. Waxaan isku dayaa Shankaroon Macow inaan mar labaad soo raadiyo, haddii aan waayana halkaas kusoo gabagabeyna. Waxaan ka cudur daaranaa wax kasta oo barnaamijkan dhexdiisa ka dhacay, qof kasta oo u arko wax asaga sharaftiisa ama dadnimadiisa taabanaya inay yihiin, waa ka cudur daaranaa. Anaa mas-uuliyadda kaamilkeeda qaadanayo. Sababtaa u qaadanayane, mawduuca barnaamijkeyga iyo barnaamijyada aan qabto ma ahan qabiil iyo shaqsi in loogu gafo, ee waxaa in dadka maskaxdooda ay ka shaqaysiiyaan oo ay ogaadaan wixii xaq wax loogu leeyahay. 2 daqiiqa haysataa Barnaamijkaaga kusoo koob adoo mahadsan, waa ku salaameynaan.
Malay maqlaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maanta wuxuuba noqday borogoraankan bil dhalatuu noqday. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg warniyahow. Horta ninka waa usoo noqonaa reer Xamarka ahay. Dadka Muqdisho laba cadoway dhexda uga jiraan, ma fahanta? Marka labada cadow walba mid ha la heshiiyaanoo dantooda ha ku fushadaan. Aniga saasaan usoo jeedi lahay. Cid u maqan ma lahan, laba cadow dhexdooday ku jiraan, marka mid ha qaataan. Taas waa kow. Arrinta labaadee raba inaan ka hadla waxay tahay siyaasi lacagtiisa lagu soo doorto qofkii tala ka sugayso horta waa ila qaldan yahay. Cabdicasiisow, shayga aniga aan gato anaa iskale, been miya? Waxa ani aan gato, ilaan aniga shalay waa gatay inaan madaxweyne noqday, adi ima siinin. Marka anaa asxaan ii samayso ah waxay ugu leedahay. Marka mashruucan wuxuu kasoo bilowdaa odayaasha. Odayaasha beesada qaadahayo ha layska qabto, ma fahantay? Si loo waayo nin qooto qooto lagu doorto. Laakiin intii nin xoolo aniga haddaan dukaanka taga ninac soo gataanaa iska leh, haddaan raba labaa cunaa, haddaan raba halaa cunaa, haddaan raba saddexaa cunaa. Marka qorshahan lacagta lagu bedelanayo codka ha la joojiyo. Nin walba condition ha lala gala, beel walba waa loo tagaa, ninaa laga soo saaraa, ninkooda ha lasoo shiraano, ha dhahaan niyo maxaa noo qabanay, berina ha kula xisaabtamaan. Maxaa kuu soo haray? Dhalinyarada waxay noqdeen laba maroodi meeshay isku dagaasho cooska ku gacangala. Magaalada mashruuc badanaa ka socda, Cabdicasiisow. Marka reality-ga la dhaho, shabaabaa wax disho iyo shabaabaa ka dhacday, iska ilow. Mashruuca kale waxaa waaye, mashruuca koowaad waa ganacsatada oo rabin waddanka inuu dowlad ka dhaqaaqdo. Mashruuca labaadna waxaa waaye nimanka dowladda ugu sarreeya oo rabo haddii gobolkan uu maqaam yeesho ama uu maamul yeesho, waxaa imaanaysa Cabdi Fitaax, Cabdicasiis, isla xisaabtan. Waxaa imaanaysa dowladda inta la dhaho intaan qaado, waxaad iigu qabatana itusi. Weliba wixii ayagaa la siiyaa lagula xisaabtami doona, mana rabaan, ma fahantay? Waxay maalin walba maamul ugu boodayaan isla xisaabtan ma rabaan. Adi ma hadli kartidoo odayaa kuu joogo iyo xildhibaan ku shuba ah iyo oday ku shuba ah. Ummadda markay masiiba soo maagaysa meelay u baxsadaan male, oday male oo waxaan ku iri nin ragoo maanta xildhibaan ku jiro lagu baxsada male, oo naago lagu baxsada male. Dumarkii aan isla ayagaa u fiicanna alalaas iyo baraanburayba ka bixi laayihiin. Waa ummad hoogtay oo ba'day oo u dhammaatay. Marka waxaan dhihi lahay, anagoo aniga iyo Cabdicasiis waxba idinma qaban karna, just waxaan idin sheegi karnaa waxaan dareemayn oo dhibaato ah. Maamulka adinkuu gacantiina ku jiraa, beledkana adinkaa joogtiin. Marka waxaan idin dhihi lahay, labada cadow ee aa u dhexaysiin waa taqaaniina, laidinma magacaabaye. Midkaa Alla Ilahay isdhehaysiin dantiina oo nafsadiinna idiin badbaadina, iskaba dhaaf xoolaha hanti ha noo dambayse, midkaas ku biira. Ilaa laba cadow dhexdooda qofna iskama ilaali karo. Qofka hal shay iska ilaali kara, laba shay iskama ilaali karo. Marka labada cadow mid ku biira oo midkaas xoojiya, saa adinku u badbaadiin. Maalintaa badbaadiin oo inaad noolaa kartiin ogaatiin, xaq raadsan doontiin. Ilaan inaa xaq helaysin aan hadda ima muuqato. Mideeda kale, waxaa la yaab igu oo rabaa meeshaan inaan ka sheego. Shalay markuu Qanyaro Afrax dhintay, ayagoo geel waday baxeen, waxay dheheen hebel waa dhintay ee nukoo mudulooda. War maanta nimanka la dila waa haldoorkii. Waxaan halkaa uga tacsiyeynaa inta ku dhimatay, gaar ahaan Cabdifatax Xalana u tacsiyeyna oo wiil fiican ahay oo noo soo baxay. Waa ka xumahay geeridiisa, laakiin waxba kama bedeli karo, waa dhinta maanta. Bal Ilaaha idinkugu dhaarshee, xataa waa ka xunnaa wixii dhac ma dhihi karaan. Cabdifataaxow, haddaa inta adig ku gato, adi dhan aan guriga ku dhex dhigta, ka waran? Oo ka waran ani le sida batoon kaa taabto maalintaa rabti, maalintaa raba le hadle. Dadkaas damana nool yihiin, maba noole, maa hore loo dilo hana dhaafaane. Xataa waa awoodi laayihiin. War ninkan waa la dilay, wiilasha nagala laayana waa la dhameeye, xaa naloo dila xataa ma dhihi karaan. Nin xataa aan hadli karno inta la dilo aamusa. Mid walbane Yariisoo wadadou mara waa wada maraysiin, ama qosla ama aamusa ama ooya, wallaahi waa wada maraysiin. Yariisoo wadadou maraa wada maraysiin.
Waxaana idiin sheegaa dad dhintay inaad tihiin, waa dhimateen. Karfanti wax idinku xiro adinkoo nool idin duugo unbaa u baahan tihiin. War hal qof xataa waxaa laga leeyahay oo xildhibaana oo dhaho wallaahi waa ka xumaa xataa ma leh. Cadowgu maxay isku kay dhaamaan? Kii kuu aamusa Cabdicasiis iyo kii ku dila maxay isku kay dhaamaan? Adaan ku weydiinaa. Micnuhu waxaa waaye in walaalkood hortooda lagu gowraco ayay raalli ku yihiin. Waxa la qaadanaa waa canshuurtooda, waxa lagu dilaa waa canshuurtooda, waxa laga dilanaa waa xilkooda. Ilaahan kugu dhaarshay Yariisow oo xaalad nolol iyo geeri u dhexeeya ee waxay bilaabeen inay xijaga raadsadaan. Haa, ani gobolka Banaadir iga dhigan Yariisow waddaduu maray wada mari doonaan, ama xil u kala cararteena, ama Farmaajo dabada u dhaqdeena, ama indhaha mirig mirig ka siiseena, kulligiina dila ku xukuman tihiin. Adinkaana isku xukumay. Wallaahi dilka adinkaa isku xukuma, waana la idin wada tooga doonaa. Ee walba sharaf u dhinta. War waa dhimanaysiina, sharaf u dhinta. War waa dhimanaysiina, war ha idinka hero oo shalay hebel dardaaran oo ka tagay oo wiilashiinna berri uga taga waxay ku dhiiradaan: "Alla aabbahay waayow saas yiri, alla aabbahay waayo aan waxaas ka dhaxlay, xigmadaasaan ka dhaxlay." War heedhe, haddaad waalwaalan tihiinne, Daktar Xabeeb taga, annagaa lacagta idinka dhiibayne. Ninkii waalan walaalkiisaa fiyoobe. Maanta Yariisoo markuu dhinto dadkii dad ugu sokeeyey oo maanta afgaalahay oo maanta qurba joogta, kii mucaarad ku ah iyo kii maxaafid ku ah waa ka xumaaday. Xataa Allaha caafiya ma soo qori karaan kuwa Xamar joogo. Ilaahan kugu dhaarshay, dadkaas maa fiyow yaa? War hadduu siyaasi xumaaday, maxaa oda dhaqameed xumeeyey? War hadduu oda dhaqameed xumaaday, maxaa qaraabadii xumeeyey? War hadday qaraabadii xumaysay, maxaa kuwa dariska nala ahaa xumeeyey? Oo haddii kuwa dariska nala xumeeyey, maxaa haweenka aamusiyey? Ummad isku wada nooc weligaa ma aragtay? In my life ma arkin ummad isku wada nooca. Yariisow hadduu dhintay iyo hadduu horta hadduu nool yahay cashir waa haystaa ku filan. Walaalkay hadduu nool yahay cashir ku filan waa haystaa. Nin Yariisow ka daacadsanayne oo u daba dhashisheeye iyo waxaan ku urin dabadhilif u daba dhaq ka badnaa Yariisow ma jirin. Maantana waa ujeedaa. Allaha caafiyo, waa loo quuri waaye. Allaha caafiyo. Adinkana bartaasaad wada maraysaan. Waxaad noqon doontiin musalsal oo maalinba mid lala siibo. Mid hadda waxaa imaan doonta maanta qaraxay maraysaa haddaana sun loogu darin cuntada Cabdicasiis oo ooda maqlin hebel badarow cuno waa dhintay. Iga qor kelmadaasaan ku dhah yaa ee u kala dhuunta si islaan macsileeya Farmaajo u kala dhuuntee kis yaro oo ku dhime ee soo qaata. Walba xoolo fiican qaata. War laaluush waa la qaataa, laakiin lacag fiicanaa la qaataa, wax adiga ku anfacayaa la qaataa. Ani walba waaba baxe, dadkay waa nacee in maanta dadkeena ugu sarreeyey yaa iyo oday waxaan kuur dad soo dilay ee isku lacag qaataan. War wax ma idiin sheegaa? Sharmuutadu xataa waa kala sharaf badan tahay. Naagta sharmuutada eh kala leebal waaye, midaa lacag hay galaasa loogu tagaa. Marka waxaa idiin sheegaa, waa dhimateene hadla.
Waa mahadsan tahay. Hadallada qaar marka oo qofka cara ka keenana ka cudur daaranaynaa. Barnaamijkayga ulama jeedo in dad lagu aflagaadeeyo, laakiin qof kasta inuu dareenkiisa cabiro oo maaragta waxa qalbigiisa ku jiro in ma ahan. Waxa aan raadinayno waa dad degan gobolka Banaadir oo isku duuban. Ma raadinayno siyaasi, ma raadinayno wadaad xume, ma raadinayno nin danayste ah. Waxaan raadinaynaa qof allaale iyo qofkii ka qayb qaadan karo dhiigga dadka masaakiinta oo daadanaya sidii lagu joojin lahaa. Qofka horaba ha ahaado, midabkuu doono ha lahaado, qabiilkuu doono ha ka dhasho, waxaasoo dhan muhiima noo ah. Waxaa muhiim noo ah dadka magaaladaas degan dhiigooda inuu nabad galo oo intay bariiskooda samo ku cunaan tartiiba intay usoo xamaashaan ayagoo cabsanaynin gurigooda ay usoo noqon karaan. Muhiimadeenoo dhan intaas waa intaan raadinayno. Barnaamijkan toddobaadka dambe maalinta Sabtiga hadduu Ilaah yiraahdo, saacaddii maanta aan soo galay talenta noo tahay. Barnaamijkan haddii aad rabtid inaad saaxiibkaa la wadaagtid ama maaragtay aad qaybisid, waxaa ka heli kartaa YouTube-kayga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye ama profilkayga galaysaa, linkiga YouTube-ka aan soo dhigaa dib u raacaysaa. Facebook hadda waa ka saaraya barnaamijkan, YouTube-kan ku download garaynaya. Cafi iyo masaamax, barnaamij kale intaan ku kulmi doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa marka inaan fariin gaara uga diro walaalahey maaragt dadka Banaadiriga ah ama dadka magaalada Muqdisho degan. Muwaadiniinaad tihiin haddaa aaminsan tihiin inaa maaragtay Soomaali tihiin, muwaadiniinaad tihiin haddaa aaminsan tihiin inaa waddankan wax ka leedihiin, muwaadiniinaad tihiin. Dhibka Banaadir hadduu idin dhibaayo, laakiin wax kale haddaa aaminsan tihiin, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, maxaa la yirahdaa, kama doodi karno. Ninka odayga ahay oo maanta raftay ani ninkaas barnaamijka markaan khatimaya xataa asiga inuu.
Insha Allah asoo toobad keena ha noqoto, laakiin markaaniti waxaan isku dayaynaa inaan keenno asoo sidii hore ka duwan, fikir kala qabo, ka cudur daaranayo maxaa la yirahdaa, ii sheeg waxyaabihii afkiisa ka soo baxay. Haddaad rabtid inaad wax ogaatid, sabaraa loo yeeshaa, adoo cidna ku xadgudbin. Waxaa la isku dayaa inaa qofka walaalka ee ka qanacdid xumaan iyadoo jirin. Barnaamij wax koobanuu soconayaa, waana lagu kala tegayaa. Markii lagu kala tagana, wax kasta oo adiga afkaaga ka soo baxay oo qof bini aadan wax u dhimayo oo beri aa ka shalaynaysid, caqabaday kugu noqonaysaa, way kugu soo laabanaysaa. Marka hadalka aan dhaho aniga wax aan
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Alxamdulilah haddaan ba helay. Cabdicasiis, waan ku salaamay adiga inta ku jirto meeshaba. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan u hambalyaynayaa abaayo Shankaroon Macow, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Laakiin dadkeena hadday saas u wada fikir lahaayeen, wax aad u fiican ay ahaa lahayd. Marka adiga iyo aniga iyo iyada iyo in kale oo saaxiibe aan gacmaha isqabsano, xuquuqdeenana waa heli karnaa, dadkeenana waa noolaa karaan. May maqashaa?
Si fiican, hore uu soco.
Horta waxaan rabaa buraanbur inaan ku bilaabo. Bismillah, magacayga degan waaye, Naciimaa la yiraahdaa. Waxaan dhihi lahay: da'baan ka bilaabay dehel qaaf wax laguma daro, dadkeenu darxumehay qabaahan waana daalan yahay, dulmi kuwa lagu hayaa loona diirnaxayn, darxuma xabsi ugu jiro aan dambina lahayn, isbitaalla kuwaha dhexyaha loonan helin dabiib, waraan damiir yehelano aan u diirnaxnaa, oo gobolka aan u doodno oo uu helaa xuquuq, dadkeena darajaheyna oo ay helaan daryeel. Intaas waxaan rabay inaa dadka maqlaayo dhaho. Mali maqlaa?
Aad iyo aad waxa ugu fiicnaay oo barnaamij lagu soo gabagabeeyey adigaa noogu soo xirta. Ani gadaashaada xataa inaan ka hadla marabi.
May, khayr Allah ku siiya boowo. Wallaahi aad iyo aad aa calashaan xanuun badanaan dareemaya, Cabdicasiisow. Dadkeeni calashaan horta darxumeyd waa ujeedaa waxa jiro, waxa dhimasho, dhaawac iyo waa ujeedaa wiilka ugu daacadsan, dadka ugu daacadsan waa ka muuqdaan dadka. Waa arki kartiin ninkii dadka ugu daacadsan yahay la isdhihi karo, ilaa dadka haddaanan la xaqirayn runtaa la iska sheegaa. Wiil aad u daacad ah waa wiilkan, Ilaahay caafimaad ha siiyo Yariisow. Waana ujeediin maanta si walba hadduu aadana u raaligeli isdhahay waxa ku dhacaayo. Marka waxaa jirto, Ilaahay isaga caafimaad saraaca ha siiyo. Inta dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii, Jannatulfirdows. Inta dhaawacana Ilaahay inuu u booga dhayo. Kolleyba waxaa jirta, Cabdicasiis, oo xuquuqda loo doodaayo ma ahan qof in lagu nici karaayo. Waa dadka dardarrada wado, waa dadka waxa ku nacayaan ayaga, waa waxa xuquuqa wadaan. Haddii kale dadka Garoowe qofka ka yimid meeshiisi waa u islaaxsan tahay, nabadgelyo u tahay. Waxuu intuu imaado calashaan wax raadis kastara maahane, dadkiisi ma dhibano. Laakiinse markay maanta qarax oo dhaco, waxa ku dhimanaa waa ayeeyada iyo ayeeyada iyo hooyada iyo hooyada, sida saxda ah. Saas marka runta haddii laga hadla, maxay ku diidayaan in dadka gobolka Banaadir ay xuquuq helaan? Maxaa loo diidaa in, maxaa la dhahayay, gudaha inay waxooda u inta u xalistaan, wixii kale oo dowladda ay ka rabaan loogu imaado meel gooni ah? Maxaa loogu diidaa? Waa iyagaa wax badsi rabaan. Marka sidii runta waxaa waaye oo xaqiiqda ay jirto, qof walba oo ibni aadam 9 bilood oo ku dhashay, naag horta tii gabar ahayd iyadiyaa masaakiin ah, iyadiyaa waxaa dhashay waa waxa dhibooy maanta. Waa midda deriskaaga waxaa dhashay, midda waxaa ni dhalay in waxa dadka muslimka dhibayaan. Laakiinse waxaa keliya loo baahan yahay, dadka ku dhammaanaya waa wiilasheeni, waa dadkeeni. Yaa ka qiimo badnaa wiilka daraata dhimanaya, Cabdifataax Xalane? Cid ka qiimo badan ma laha, qabriyoo jira. Runta markii laga hadlo, dadka heer Muqdisho xuquuqdooda waa wax muqadas ah, waa wax muqadas ah. Haddaynan keenin kuwaan siyaasiyiin isku sheega ene oo weliba dadka intay gateen lacaga ka baxsadeen, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintay ahaataba wixii qarashiga galaaha iga galo, maalintay ahaataba waa loo aaraa, waa loo aaraa dadka ku dhinteen meeshaasiti. Ma fahantay? Waxay nagu qaadatana waa imaan doontaa maalin, waa imaan doontaa gobolka inuu helo xuquuqdiisa. Ma fahantay? Waana la xisaabtami doonaa. Maxaa dhacbo aan ma ilaalisa?
Ha, bas waa soo gabagabeynaynaa marka. Bay Naciimo ay magacaaga degan.
Dhib ma laha abo. Marka kolley insha Allah xuquuqdeenana waa heli doonaa. Dadkana Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dowladdani Ilaahay subxaan qaadir xaqa ha tusiyo. Kolleyba way dadaaleysaa, laakiin dadaalkeedu wax taxta sufur waay, taxta sufur waaye. Marka insha Allah waa idin salaamaya kulligiinba bo.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenana intaana kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamij kulmi doono waa saaxiibka barnaamijka Cabdicasiis Maxamed Kulmiye oo idin leh nooli kulanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.